بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Cashirkan waa kii sagaalaad ee ka mid ah min kitaabi alsunna aw sharxi ictiqaadi ahli alsunna biriwaayati Xarb Ismaaciil Alkarmani. Waxaa inoo dambeysay walahu xadun, allahu aclamu bixaddihi, wallahu subxaanahu wa tacaala calaa carshihi. Ilaahay subxaanahu wa tacaala carshigiisuu ka sarreeya. Caza dikruhu, dikrigiisu sharaf lahaaye ama qaalib noqoye. Wa tacaala jadduhu, sharaftiisu ama cadamadiisu weynaatay ama sarraysay. Walaa ilaaha hayruhu, ay walaa macbuuda hayruh. Allah axadaan ka inuu xaq lagu caabudana ma jiro wey. Intaas marka baa xalan iigu dambaysan u malaynaya. Ama alcarsh, xale waynu soo maray inuu yahay min xaythu luga sariiru almalik alladii lahu qawaa'im. Qur-aankuna carshiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala cidamu ku tilmaamay: qul man rabu alsamaawaati الsabc wa rabu alcarshi alcadiim. Rabu alcarshi alcadiim baa la yidhi. Marka carshigu waxaa weeyaan waa shay weyn. Sheekhu marka wuxuu u gudbay sifaadka Rabbigay iyo axkaamteedii inuu sardiyo, iyadoo siiqatulficli uu isticmaalahayo. Wuxuuna yidhi imaamku raxmat ullaahi tacaala calayh: wallaahu tabaaraka wa tacaala samiicun, alla wax maqlo weeye, laa yashuku, aan shakiyin. Makhluuqaadku ayagoo samcigoodu dacfi baa ku jira, marna si fiican bay wax u maqlaan, marna dhegtay raariciyaan, mar waxay yidhahdaan maxaa yeedhay, way shakiyaan. Ilaahay hawshaasi nuqsaanta ah shuqul kuma laha, waa dhaqan khalqi iyo makhluuqaad hawshaas. Ama alkhaaliq samiicun laa yashuku, basiirun, alla wax arka weeye, uunkiisa iyo khalqigiisaba arka, laa yartaabu, aan dareen qaadin ama aan shakiyin. Laa yashukun bay la mid tahay, laakiin reebkaasii daran. Caliimun, alla aqoon badan weeye, laa yajhalu, aan jaahil noqoninoo waxba uusan ka qarsoomin. Jawaadun, alla deeq badan weeye, laa yabkhalu, aan bakhaylin, waxba aan diidin. Markaa xaliimun, alla dulqaad badan weeye oo laa yacjalu, aan degdegin. Alla waa xaliim, dulqaad badan, addoommaha u dulqaata, lana suga shay walba xilliguu qoondeeyey uu qorsheeyey. Laa yacjalu, aan degdegin. Khuliqa alinsaanu min cajal. Xafiidun, alla wax xifdiya oo dhowroo ilaaliyo weeye, laa yansa, aan halmaamin ama aan ilaawin. Yaqdaan, alla soo jeeda weeye subxaanahu wa tacaala. Lafdiga marka yaqdaan haddii ismahaan looga jeedo kuma soo arorin sunnada iyo kitaabka midnaba, sunnada iyo kitaabka midnaba kuma imanin lafdiga ismiga yaqdaana, laakiin min baabi alikhbaar buu oga jeedaa sheekhu inuu Ilaahay xaqiiqa uu leeyahay iyo tilmaanuu ku tilmaaman yahay oo laga anfiya naqsigeedii. Laa ta'khuduhu sinatun walaa now. Haddii Ilaahay hurdo iyo gamaanyo iyo gunduruxsi iyo lulmo laga anfiyey naqsigaas, sifatu kamaalka ka soo horjeeda waa maxay? Waa macnahaas yaqdaan iyo qayuum iyo wixii la halmaalo wey. Macnahaasuu marka ka warramaya sheekhu mooyeene ooma jeedo inuu yaqdaan u sughayo kasmin min asmaa'i illaahi subxaanahu wa tacaala iyo sifo yaqada la yidhaahdo in markaas uu sugaya ma aha. Ee waa maxay macnihii naqsigaa ee qur-aanku anfiya saraaxatan, kamaalkii ka soo horjeeday buu sheekhu ka cabiray calaa siiqat alism yaqdaan, saasuu u jeedaa ee ma aha inuu ism ahaan u sugahayo. Waxayna u laabanaysaa qaacidadii laisku hayee, asmaada Rabbigay maxaa lagu sugaa bay u laabanaysaa. Asmaada Rabbigay maxaa lagu sugaa bay u laabanaysaa. Mid ayadu waa muttafaq, ism walbo Rabbi subxaanahu wa tacaala uu leeyahay inay sifo ka imanayso ayadu muran badan kuma jiro. Hadduu ism Ilaahay loo sugo fii kitaabihi aw fii sunnati nabiyi Muxamadin sala allahu caleyh wasalam aw fii ijmaaci salafi alumma, ism hadduu sugnaado isamkaasi waxaa laga ishtiqaaqi sifo, lianna asmaada Ilaahay waa asmaa macaani xambaarsan, ma aha aclaam maxda ah, waa asmaa daatu awsaaf, waa ism xambaarsan macne. Makhluuqaadku magac waxaa loo bixinayaa aan xaqiiqa ka turjumaynin. Adoo aad u foolxun baa lagu dhihi muxuu ahaaye jamiil, adoo madow oo tikho tuka ah Yaa lagu dhihi hebel cadde. Soos warkaa ma haysaan? Waa taqaana makhluuqaadku waxaa weeye hooyadu ilmaheeda iyo wiilkeeda way dhaldhaalacan oo way koolkoolinoo magac aada u quruxsan bay baleed lambar ooga dhigaysa. Waxaase laga yaabaa ilmuhu magacaasi inuusan ka turjumayn, waana sida badanba. Ama asmaa ullahi subxaanahu wa tacaala waxay ka turjumaysaa can xaqaa'iq sifaatiya lirabbi alcaalamiina subxaanahu wa tacaala. Alraxiim haddaad sugto, sifatu raxma, cilmi, caliim sifatu lcilmi, samiic sifatu samci, basiir albasar. Sifaatka Ilaahay laysat aclaaman mujarada maxda, siduu Ibn Xasm iyo bacd aljahmiya sheegeen, wa huwa jahmiyun fi baabi alasmaa wasifaat, Ibn Xasmka laftirkiisu Abu Muxamed. Idan kuwaa warkooda iga daa. Ama asmaa ullah dhan marka laga fiiriyo waa aclaam tadulu calaa daati illaahi subxaanahu wa tacaala. Dhanna waa maxay? Waa awsaaf, liannaha waxay xambaarsan tahay macaani. Saa darteed asmaada Ilahay ma mutaraadifa mise waa mutabaayina mise ma aha? Murankaasi waxaa lagu soo gebagabeeyaa waa mutakaafi'a wey. Alasmaa almutakaafi'a in laga cabiraa ka fiican waa mutaraadifo. Haddaad doontood rabta inaad soo ururiso, waa mutaraadifatu min wajhin, mutabaayinatu min wajhin baad dhihi. Mutaraadifa min wajhin waxaa looga jeedaa, mutaraadifa waxaa la asmaada magacyada hal ruux ku tusahaya, hal daato. Maalan haddii Xasan lagu yidhahdo, Cabdullaahi lagu yidhahdo, Abu Fulaan lagu yidhaahdo, toddoba magac hadaad leedahay, toddobadaa magac waxay tusahayaan hal ruux, hal daato, hal axad, hal shaksi bay ku tusahayaan. Asmaada marka kutusaysa calaa daa shayin waaxid waxaa la yidhaha mutaraadifo. Asmaada Ilaahay ee carakawaaga kulligeed marka la fiiro maxay kutusaysaa? Subxaan qaadirkii rabbulcaalamiin keliyay kutusaysaa. Dhankan marka laga fiiriyo waa mutaraadifatun min xaythu dalaalatuha calaa daati illahi subxaanahu wa tacaala, waana mutabaayino oo way kala duwan tahay, isku baabna ma aha marka laga eego macnaha iyo nuxurka mid walba ay xumbaarsan tahay. Ilaahay markaad samiic tiraahdo, magaca muxuu ku tusay? Ilaahay inuu leeyahay maqal, waxna maqlo. Markaad caliim tira, magaca wuxuu ku Ilaahay inuu wax maqlo, inuu og yahay kana warqabo. Magaca caliima sifatulcilmi buu ku tusahaya, ogaasho iyo maqal soo ma kala duwano. Ilaahay waa qaadir, qudro awood buu leeyahay, raxmana waa leeyahay, naxariis iyo awood soo ma kala duwano. Idan dhanka asmaadu waxay kutusaysaa waa mutabaayina min xaythu dalaalatuha calaa sifaatin mutacadida lilahi rabi alcaalamiin. Waad fahanteen baan u malayn asmaada Ilaahay. Marka kuwaas wuxuu ka cabiraa Ibnu Taymiya alasmaa almutakaafi'a buu ka cabiraa mararka qaarkood. Si kastaba noqote, waxaa weeye lama itlaaqi karo asmaada Ilaahay waa mutabaayinaan, lama itlaaqi karo, waana mutaraadifaan la itlaaqi maayo, maxaa yeelay khalad baa ka soo boodaya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala xafiidun, alla wax kooba ama ilaaliya ama dhowra ama qabta weeye, laa yansa aan halmaamin. Yaqdaan, alla waxaa weeye aan lulmoonin haddaadna ku fasir, ama aan hurdo qabanin, lianna waa naqsi. Sinadu iyo noomku waa nuqsaan, xaaji iyo baahiya faqri baa keenta. Ilaahina waa haniyun can ilcaalamiin. Mafhuumka marka sinatun walaa nowm macnihii ka baxayo weeye, laakiin qur-aanka tiisu inuu ku gaabsadaa fiicnayd. Laa ta'khudhu Allahu laa ilaaha ilaa huwa alxayu alqayuum. Alxayu alqayuum bay labada mafhuum ee baatilkaba ka baxahayaan oy cagsi lidkooda yihiin. Annowm waa maxay? Wuxuu ka baxaya alxay, maxaa yeelay alxayu noomku waa akhulmowt. Marka nabiga la weydiiye, Nabi Maxamedow, ahlu jannuhu ma seexanayaan? Nabig wuxuu hi, haddaa dhintabe waa sidee oo seexanhayaan ah? Hurdadu waxay walaalo tahay oo wada dhasheen hee geeriday ka warqabtahay oy qaraaba yihiin. Allahu yatawafa alanfusa xiina mowtiha walatii lam tamut fii manaamiha. Marka akhulmowt weeye. Idan laa ta'khuduhu sinatun waa sifadaas alxayu ah, naqsiga ay diidaysa anfinaysa qayb ka mida weeye. Noomkan u jeeda annowm alxayi buu ka baxaya. Ama alqayuum sinada ayaa ka soo horjeeda iyo wixii la halma, cajzi oo dhan, hurdoo dhan, lulm oo dhan, wax walboo dacfi iyo naqsiga waxaa ku baxaya alxayu alqayuum. Inuu ku gaabsadaa u ficnay sheekhu, xayun qayuumun laa yasu baa ku filay.
Laakiin sheekhu inuu wax balballaadhiyo rabaa, raxmat ullaahi tacaala caleyh. Laa yasu, ma sakatiyo, ma halmaamo, ma seegteeyo, wax walba meeshiisu dhigaa wey. Raqiibun, alla soo jeedo ummadda ilaaliyii uunka maamulo weeye oo ka warqaba. Laa yakfulu, aan halmaamin ama aan iloobin, ayib, ama aan sahwiyin. Yatakalamu, rabbi waa hadlaa subxaanahu wa tacaala, malaa'igta iyo cidduu u waxyoonhayo ayuu rabbi la hadlaa. Wayataxaraku, waana dhaqdhaqaaqaa. Ilaahay xarakuu leeyahay, bimacnaa lianna alxarakata hoostuu idinku qabanaya wuxuu le waa min lawaasim almaji wanuzuul. In la yidhahdo way laga fiican yahay, waxaa ka fiican alxaraka waa min lawaasim alxay alqayuum. Shayga nool waa maxay? Hebel markaan wuu dhinta aan leenahay, meella waa garaba, meella ma dhaqaaqayso, naf baxay baad leedahay. Markaan u dhaabadna makhluuqaadkii howlahooda rabbi aan u gudbin, shaygu inuu nool yahay iyo inuu dhintay makhluuqaadku waxay ku kala gartaan inuu dhaqdhaqaaqayo xaraka leeyahay. Shaygaan xarako lahayn agtooda waa maxay? Waa shay dhintay wey, waa shay dhintay oo noolay ma noolo. Idan alxarakatu cinda salafi الsaalix waa min lawaasim alxayaati wa annahu xayun. Shekh Islam Ibnu Taymiya bayanu talbiis aljahmiya iyo meelo badan buu kaga hadlaa. Idan majii'a iyo nuzuulka yaa samayn? Man huwa xayun. Yaa soo degi, yaa iman, yaa dhaqaaqi, yaa meel socon? Idan majii'a iyo nuzuulka iyo xarakadu kulluhaa waa min lawaasim alxayaat wa min asmaa'ihi alxayu alqayuum. Taasaa ka fiican meeshuu wadaadku saa uu qabtay, waana laga wanaagsan yahay in laftirkeeda xarakada iyo majii'u nuzuulku waa nooc min alxaraka hade, soo maha? Maji lama dhihi waa min lawaasim alxaraka dhihi maysid, waxaad dhahaysaa nuzuulkiiyo majii'a min alxaraka ah, ee xarakadii baa min lawaasim alxayaati ah, wa annahu xayun qayuum. Waa i garateen baan u malay. Ayib, shayga nool ee xayiga ayaa yimaada ama soo dega ama dhaqdhaqaaqa, cagsigiisu iyo didkiisuna naqiilkiisuna waa almayit aladi laa yataxarak wayasmacu idan. Wayna sugaan jamaaca min asalaf baa suga ilaahay alxaraka u suga. Lafdu lxaraka xadiid kuma imanin, aayadna kuma imanin, laakiin salafku ma aha jaamidiin daahiriyiin ah oo xarfiyiin ah. Nusuusta macnahooday dheehanayaan, macnahay ku tusayso haddaan naqsi ka imanayna way sugayaan. Ilaahay hadduu xayi yahay, wa jaءa rabuka walmalaku safan safanna qur-aanku yidhi, meelo badan qur-aanku majiic ku sheegay, sunnadu qaadaa dhigtay, nusuulka xadiidku u tawaaturay. Idan ma waxaa dhaqdhaqaaqahaya oo soo maxaa soo degahaya oo imanaya alla aan noolayn ama aan dhaqaaqi karin oon xarako lahayn? Idaa nafayta alxarakata canhu cinda asalaf waxaad ka anfiday xayaat baad ka anfinaysaa. Haddaad aduu leedahay jaamidta maya, lafdu xaraka ma imanin, wadaadu xaggeed u socotaa? Maxaa la aban kuu daaye? Ilaahay sooma noolahaa? Degidda Ilaahay subxaanahu wa tacala asamaa dunya usoo degaya habeenka niska dambe marka la gaaro, dadka muslimiintana ducada uu ka aqbal iyo ninka mustakfirka iyo ninka saa'ilka kulli, nuzuulka ma xaraku ku asaxaya mise biduuni xaraka? Haddaad tira xaraka ma jirto, waxaa tahay madaaraan ku geynaa, ayar lacag yar waan isku dardaraynaa, waa lagu daaweyn, dhibba ma laha, taa culays ma laha. Marka nin in loo gurmado u baahan baa tahay. Madaara waa taqaanaa baan maynaya. Ayib, wajaaa rabuka, majii'i iyo nuzuulka, idan taasay salaf ka hadlaayaan. Ma aha salafku in lafdi walba ay leeyihiin waa in nas uu tuso, ma aha. Macnuhu hadduu macquul yahay min annas way qaadanayaan, laakiin bishart anlaa yastalzima naqsan, waa inuusan macnaha keensanin naqsi ila Allahi subxaanahu wa tacaala loo tiirinayo uusan ka dhalanin. Yasmacu, Ilaahi subxaanahu wa tacaala waa maqlaa uunkiisa iyo intii bariday iyo inta hadashay iyo inta dhaqaaqdaba. Wayubsiru, waana arkaa. Idan waxaa loo yaqaanaa axkaamti weeye. Ilaahay subxaanahu wa tacaala asmaa buu leeyahay, sifaatna waa leeyahay, walisifaati axkaamun. Soo sidaa ma aha? Taa mukhtasaraadka caqiidada kusoo daraysiisan. Sifaat, axkaamu sifaat, asmaada maxaa ka dhasha? Kullu ismin wuxuu xambaarsan yahay yatadamanu sifata min sifaat illahi subxaanahu wa tacaala, laakiin sifo walba lagama dhalaalin karo magac Ilaahay, sifo walba lagama dhalaalin karo magac. Ayib, oo waxay u khuduucaysaa magac dhalaalintu Asmaadu waa tawqiifi, waxay u khuduucaysaa naska iyo min alkitaabi wasunna. Sifaadka rabbiga aan u sugayna magacna aynan ka dhambalaynin waxaa ka mid a sifatu alistiwaa. Alraxmaanu cala alcarshi istawa. 7 aayadood mise 6 bay ahayn aayaduhu? 7 aayadood bay kitaabka Ilaahay kaga timid. Wa min sifaatihi alistiwaa, ama sifa ficliya ka dhig ama waa waxay ka kooban tahay ficil iyo daati dhaa dad aday ku taallaaye. Sifadaasi ka dhambali mayno magaca Allahu mustawin dhihi mayno, oo min asmaa'ihi annahu lmustawi ma dhahayno. Idan nas bay u baahan tahay hawsha ayada ah. Waxaa kuu soo hadhay axkaamtu. Haddaad tiri Ilaahay subxaanahu wa tacaala magaciisu waa Alraxiim, sifadiisuna waa Alraxma, idan wa min xukmi sifa waa maxay? An yarxama licibaadihi, waa inuu naxariisto. Naxariista Rabbi uu naxariisan iyo maqalku uunka maqlayo ama arkayo ama uu abuurayo. Idan waa axkaamu sifaat, sifaadka axkaamtoodii weeye. Waatay ku baaba'een Muctasilo. Muctasilo waa meesha keliya wadaadahay la takfiirin mahayo ay ku badbaadeen. Waxay dhaheen in Allaha yaclamu wayaqdir wayasmacu wayarxam, iisoo wad muxuu ahaayey, wayaqdiru bilaa qudratin wa bilaa cilmin wa bilaa raxmatin wa bilaa wa bilaa. Maxay inkireen? Sifadii bay diideen, waxayna sugayaan xukmu sifa. Waxay ku leeyihiin in Allaha yaclam wayasmac wayubsir wayaqdir wayakhluq. Idan yakhluq wuu abuuri, wuu samayn, wuu maqli, wuu naxariisan, wuu awoodi, waa axkaamu sifaat. Maxay diidan yihiin? Sifadii ama masdarkii ama wasfigii mushtaqu minhuga ahaa ee magaca laga dhambalanayay xukumkuna ka dhalanayay bay diidan yihiin. Waad garateen baan u malay. Marka halkay ku yuhbituuna axkaama asifaati wayunkiruuna sifa. Wadaadaha yidhi aan la takfiirin, waxay nimankan waa waxoodu waa iska waa ciyaare. Ninkale waan xukumku waan sugayaa, sifadana sugi mahayo, waxunbaa qulub u galay, inaga daaya. Waa qolyihii dambe ashaacirada ahaa. Amaa salafku hoostay ka xariiqan kulligood. Waadna gaadhi doontaa inay ku dhahaan ninka iyagaa takfiirin waaya, asagaa malagii galay. Wayubsir Rabbi waa arkaa, wayanduru waa egaa uunkiisa iyo khalaa'iqdiisa, imaa nadru raxmatin wa imaa nadratu cadaab. Labadu waa dhacdaa, laakiin inta soo orortee fara badan waxaa u badan haaliban inay nadaru tahay nadara raxma oo malaa'igta iyo mu'miniinta iyo ahlu jannaha iska leh. Laakiin ahlu cadaabkan Rabbi waa fiirinaya, laakiin nadaradaasi waa nadratu cadaab wa ciqaab meelahay ku timid. Wayaqbidu Rabbi subxaanahu wa tacaala waa qibdoodaa shayga, wayabsutu waana fidiyaa. Wayaqbidu Ilaahay irsaaqaduu cidhiiriyaa, wayabsutu waa fidiyaa. Macaani badan buu qabdigu noqdaa. Ayib, arwaaxduu qibdoodaa, marna waa sii daayaa, irsaaqaduu Rabbi yareeyaa, marna waa fasaxaa. Ayib, cilmigu Rabbi mar baahinayaa, marna wuu yaraynayaa. Meelo badan buu qabdiga ee basdigu galaa. Wadaad Sheekh Cali Gurey la odhan jiray oo waagii xisaaba hadda aan la sheegin aan dhex boodi jiray oo 80-aadkii wuxuu dhihi jiray, ree Amaadin buu ahaa, ree Saresalaxaad xaggaas isagoo ka soo jeeday. Wuxuu odhan jiray waxyaaba badan oo marka hadda on la yaabo on mararka qaar ku xusta aan ku qoslu dhihi jiray oo hadda waxba badan laga sheegi karin. Wuxuu odhan jiray, waxaa ka mid ahaa, wuxuu odhan jiray ismiga Ilaahay qaabid ah iyo baasid ah mid walba maalin buu adduunyada ka shaqeeya, ka howlgalaa, oy aathaartiisu muuqataa iyo axkaamtiisu. Ismigan baasida maalinkuu howlgale uu ka shaqaynayo dunida ee Ilaahay sifadaas uu isticmaalayo, wax walba waasa waasac way buu dhihi. Islaantii baa wiil dhali oo biilkii baa hagaagi oo marduufkii iyo qaadkii baa imanaya oo bunkii baa la dubi, ninkaad u tagtana ziyaadadu dhiibi, wax walba wuxuu ihi waa khayr iyo waasa waasac weeye. Maalinku ismiga qaabida shaqaynaya wax walba waa herig buu dhihi jiray. Wax kaa soconaya siyaara lagu siinaynin oo bun baan la dubaynin oo meel baan lagaaga yeedhaynin. Ayib, marka waa aqaan meel uu ka keenay. Ayib, waxyaaba badan waxaa ka mid a waxyaaba u dhihi jiray cidyahan buu, cidyahan maaragteen buu, cidyahan waa qamiiskii aabbaheen Aadam ogu jannada joogo uu qabay, markii laga siibay isku dhejin isku dhejiyey inta kaga hadhay way buu dhihi jiray. Meelun buu ku arkay maan u malay. Shacali Gurey baa la odhan jiray, wadaad waayeelo 60 jir ah asagoo dadaal badan. Almuhim, Waagi dambe waa geeriyooday. Almuhim waxaa weeye wayaqbidu wayabsud wayadxaku, rabbi waa qoslaa subxaanahu wa tacaala, wayafraxu waana farxaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoomihiisa wan wanaagsan buu u qoslaa. Qosolkaana naxariis baa ka dhalatay iyo wanaag. Waa kii saxaabigu markii nabigu maalin ka sheekeeyey naxariis iyo nicmo ilaahay uu addoommo u galay oo yuu nabigu tilmaamay buu ilaahay inuu qoslay buu sheegay. Nin reemiyi ah oo haddee luqada yaqaanaya wuxuu yidhi: laa nacdimu khayra min rabbin yadxak buu nabi allow, ilahay ma qoslahaa? Rabbi qoslahaya buu aakhara khayr ka waayi mayno, isku kaayadaa buu wuu fahmaya macnuhu sifadii ilaahay lagu tilmaamay ayuu horay ka fahmay xukumkeedii. Ma ujeedaa? Marba haddii la sheegay daxik, sifada waxaa ka iman buu idhi rabbi inuu naxariisto, aahaarteeda waxaa ka mid a iyo axkaamtida naxariis baa meesha ka iman. Xadiid kale: wa ina allaha idaa daxika liqawmin falaa xisaaba calayhim. Ilaahay hadduu qoom u qoslo uunkiisa ka mid a, aakhira nimankaa laba xisaaba, jannay hore ka gelhayaan. Waa naxariista ilaahay bay ka mid tahay aahaartaas, siba daxik iyo naxariista ilahay baa ka mid ah daxik ka imanaysa wey. Wayafraxu, rabbi waa farxaa, addoomihiisuu ku farxaa markay toobad keenaan, wanaaguu ku farxaa, khayrkay keenaan buu ku farxaa, camaasha wanaagsan ay shaqaysan buu ku farxaa, wax walbo wanaagsan ayuu rabbi ku farxaya subxaanahu wa tacala. Wayuxibu, ilaahay waa jeclaa uunkiisa. Wayakrahu, intaas sifo uu sheekhu sheegayo dhan jahmiyaa diidan iyo muctasilo. Sifaadka hadda axkaamtuu sheegayo muctasilo badankeed way ogoshahay. Ama aljahmiya laa sifatan wala sman walaa aharan baysan ogolayn. Wax walba in xukman loo tiri rabbi ma ogolo. Waxay leeyihin tashbiih baa ka dhalan, mushaabahat lmakhluuqiin bilkhaaliq baa ka dhalan, balaayaa la fogaatay, balaayaa la fogaatay. Waxaasoo dhan waxaa u geeyey ilaahay aad huftaan, aad nasahdaan, khalqigiisi iyo asaga aad kala socdaan. Khayrku ma ogtahay hadduusan xuduud shareeca ku soconin, khayrdoonku balaayu kuula geli, balaayu kuula geli. Wayakrahu, rabbi subxaanahu wa tacaala waa kohdaa waxa uu xun, sharka iyo mafaasidda iyo kufriga. Wakaraha ilaykum alkufra walfusuuqa walcisyaan. Wayubqidu, ilaahay waa necab yahay dadka xunxun iyo kufriga iyo shirkiga. Wayardaa, rabbi waxa wanaagsan buu ka raali noqdaa. Wayaskhatu, waa u cadhoodaa. Wayaqdab, sakhdiga qadabku waa isku dhow yihiin macno ahaan, qadabkaana sii daran bay wadaadadhan wadaaddan mee sukhdigaa daran. Labaduba qur-aanku waa ku yimaadeen iyo sunnadaba. Wayarxamu, ilaahay waa naxariistaa cidda mudan. Wayacfu, waa cafiya addoommaha u baahan. Wayakfiru, rabbi waa dhaafaa. Cafigu waxaa weeye in marka horeba dembiga aan lagu qabaninba. Gufraankuna intii meel lagu dhigo markii xisaabtii la gaadho in lagaa asturan lagu tusin wey, waa kala sarreeyaan. Ayib, wayucطi, rabbi waa bixiyaa. Wayamnacu, waa diidaa, ciddii mudanna waa siiyaa, kaa mudnayna waa u diidaa. Wayanzilu, rabbi waa soo degaa subxaanahu wa tacaala kula leylatin, habeen walba, ilaa samaa'i dunyaa, samada soke hadda inoo xigta, kayfa sha'a, siduu doono u soo degaa. Markaan baabu sifaat marayna waa alasmaa, waxaan ku ihi kayfa iga ilaali. Markaan qadarka ilaahay qadiisa marayna maxaan soo nidhi? Lima iga ilaali howlahaas waan eedaaye. Wa kamaa shaa, iyo siduu doono waa la eedaa, dad badan baana eedaa. Haddaad qodqoddo hawshaasi balaaya aad kala kulmaysa. Siduu rabbi doono u soo degaa iyo qaabku doono wey. Kayfa sha'a, qaabku doono, wa kamaa sha'a, siduu doono. Laysa ka milihi, tan dambe marka waa daawo tashbiihi iyo wixii kugu dhashay ee wasakda qalbigu shaydaan kaaga afuufay yuu sheekhu kaa masaxaya. Laysa ka milihi shayun wahuwa samiicu lbasiir. Ilaahay wax lamida ma jiro, asagaana maqal badana ah, arag badanaana ah subxaanahu wa tacaala. Wa quluubu lcibaad, intuba haddee nusuus baa ku timid. Inta uu soo sheegay axkaamtaas ama sifaat haddaad toodna dhehe, kulli waxaa ku yimid adilo mutawaatira qadciya. Ninkii inkirana cinda salafi saalix laysa bimuslimin. Ninkii dafira bacdamaa khabarka loo sheegay adiladu ay gaadhay dafira, muslim ma aha. Wa quluubu lcibaadi, addoommada qalbigoodu, wadnahoodu, bayna asbacayn, laba farood buu u dhexeeyaa, oo min asaabici araxmaani, allihii naxariista badnaa farihiisa ah. Yuqallibuhaa, quluubta iyo wadnayaashu rabbi rogrogaa gadgadiyaa, kayfa yashaau, suu doono. Wayuuciha, wuxuu ku dubaa oo fahansiiyaa maa araada, wuxuu doono. Qalbiga rabbi wuxuu ku duubi wuxuu doono iimaan iyo khayr wanaag ah, faham iyo xifdi iyo fiqi ah. Quluubtan waa weelal ilaahay subxaanahu wa tacala meesha dhigay, waxba inuu duubtaa sidii cajalihii, wuxuu rabbi doono ku duuba, wuxuu doono ka daadiya. Allah maamulkeeda iska leh. Iimaan buu kuugu duubi, kufri baa kaaga duubi, fisqi iyo xiqdi iyo nifaaq baa kuu geli. Ilaahay baa maamulkeeda iska leh. Marka yaa muqalib alquluub habit qalbi calaa diinik.
Wayaa musarif sarif quluubana ilaa taacatik. Ducooyinka nabiga uu celcelin jiray waa in lagu ducay, sida xadiidka axaadiid badan ba ku timi. Ayib, sidaa darteed ayuu sheekhu wuxuu odhan jiray Axmed Xambal marka qadiyadda la weydiiyo yo wuxuu yihi: man lam yu'min biana allaha biana lilahi yadayn wa asaabica kama fi lxadiid fahuwa mukadibu lirasuli lah sal ly slam yustataab fain taaba wailaa qutil. Meeshay marayso waa aragtaa hadda way adkaataa hawshu, lianna alakhbaara bidalika qad saxat can rasuli lah sal slam. Axmed baa odhanaya, wuxuu yihi ninka aan aaminin bianna lilaahi yadayn, ilahay inuu laba gacmood leeyahay oo khayr badan, wa asaabica farana uu leeyahay, sida axaadiida Nabi Maxamed ku timid saa u rumayn waaya, fahuwa mukadibun lirasuuli illaah yustataabu fain taaba falamru waadixun falaa nuqnuuqa fiihi wey, wailaa maxaa meesha yaalla? Qutila, waa la asturi bu ku ninka asaga. Maxaa jira? Lianna alakhbaara bidalika qad saxat can rasuuli illaahi sala allahu alayh ali wasalam. Nabi Maxamed bay ka Tabaqaat alxanaabila, ardayda Axmed ka mid a ayaa naska ka soo guuriyay Tabaqaat alxanaabila libni abi qaadi Abi Yacla, mujaladka koobaad 313, ka muraajaciyay haddii aad u baahata, maktabadda waa taallaa. Ayib, axaadiis badan baana macnaha ku timid, hadda waxba lagaga noqon maayo. Sheekhu wuxuu uhi: wakhalaqa Aadama, Aadam Rabbi wuxuu ka abuuray biyadii, gacantiisa sharafta lahayd ee barakaysnayd, calaa suuratihi, alla suuradu siday ahayd buuna u abuuray. Aadam baa Rabbi abuuray, wuxuuna ku abuuray calaa suurati araxmaan, Ilaahay suuradii. Suuradu qaabkay ahayd Allah garanaya, halkaa u dhaafi mayno, lianna alasla fi sifaati waa maxay? Wa imraaruha kamaa jaa'at. Asalkaa weligaa ha ka leexani sifaadka Rabbigay ee kitaabka Qur'aanka ku yimid ama sunnada ku yimid sidooduba waxaa maxay? Waa inaad sideeda u martodan leexleexin. Hada huwa alasl, hada huwa alasl. Ayib, macnaha uu sheekhu sheegay xadiidka Abi Hurayra ku yimid fi saxiixayn aad garanaysaan baa ku yimid, xadiidu Abi Hurayra fi saxiixayn: khalaqa Allahu Aadama calaa suuratihi tuuluhu 60 diraaca. Nabiyullaahi Aadam Ilahay wuxuu ku abuuray calaa suuratihi. Aadamna markaa Rabbi dherarkiisu wuxuu ahaa 60 dhudhun buu ahaa, 60 dhudhun. Riwaayaad dacfi ku jiro, Ibnu Mandana asagu uu saxiixiyo, yaa waxay tilmaamayaan in uu dherarka Aadam carakawaa ahaa oo cirka uu taabanayay. Awoodda Ilaahay geliye dherarkiisa cirku taabanayay. Dhulkii baa ka eed sheegto, Rabbi u dacwooday: Ilaahu, Aadam culayskiisii iyo dul socodkiisi naftu ii keenay, si maa iga dhahdid. Ilaahay baa Aadam dhakada ka saaray gacanta, markaasaa dib la iskugu celiyey. 70 baac baa laga gooyey. Marka hal mar markii saa loo riixay buu shuuqay, 70 baac baa ka gooday. Markaasuu noqday axad ku dul socon kara dhulka. Dhulkunu markaa uu eedda iyo calaacalka joojiyey. Ibnu Manda baa aathaartaa soo saara, wuuna saxiiyey asaaniiddeeda, wadaadana dacfi bay ku sheegaan. Almuhim, laakiin xadiidka fi saxiixayn, xadiidu Abi Hurayra, khalaqa Allahu Aadama calaa suuratihi tuuluhu 60 diraacan, riwaayadii Ibnu Cumar baa caddaysay damiirka inuu Alla u noqonayo subxaanahu wa tacaala. Laa tuqabixu lwajha faina Allaha khalaqa Aadama calaa suurati araxmaan. Laa tuqabixu lwajha, ruuxa wejigaada ku xaartayo, wejigaada nacallaa ku yaali, waxaasoo Soomaalida qaarkood ku aafaysan tahay ha dhihina. Faina Allaha khalaqa Aadama calaa suurati araxmaan. Xadiidkaasi waxaa soo saara Ibn Abi Caasim fi sunna, Cabdullahi bnu Axmed fi sunna, Alajuri fi shariica, Ibn Khuzayma fi kitaab altawxiid, Daara Qudni fi kitaab الsifaat. Alimaam Axmed Xamballa wuu saxiixiyey, wakadalika Isxaaq bnu Rahuya. Xadiidka hadda Ibn Cumar, midka hore isagoo Abi Hurayra fi saxiixayn buu ku jiraa. Xadiidku marka waa xadiid lagu dagaalamo sifadaa asuura, Ilahay inuu suuro leeyahay siduu garanayana ay tahay, annaguna aanan kayfiyeyn karin, in la aamino wey. Lilaahi suura. Axaadiidii fi saxiixayn, aakhare marka la tago oo nin walba axadku caabuday, ummad walba, mushrikiinta, majuusta, Yuhuudda, nasaarada, axad walba wuxuu raaci wadaadkii iyo dhagixii iyo geedku caabudayay. Waxaa soo hadhi muslimiinta keliya. Maxaad sugaysaan baa la odhan. Markaasa waxay odhanaya: waxaanu sugaynaa Rabbigaanu, Rabbigaanaan sugaynaa, ilaa uu noo yimaadana meeshan ka dhaqaaqi mayno. Suuro aysan Rabbi subxaanahu wa tacaala ku aqoon ayaa Ilaahay ogu imanayaa: soo baxa, jannada gala. Mayay dheheen, ilaa aan Rabbiga aana caabudayna eenu garanayna aanu aragno dhaqaaqi mayno.
Faya'tiihim fi الsuurati alatii yacrifuunaha. Axaadiisu suura way fara badan tahay. Ninkii inkarar asaga u taallaa jahmi weeye, geesa waaweyn, shaarku doon waa soo qaatee, laakiin suurada rabbi say tahay Allahu aclam. Kayfe iga ilaali, 10 jeer baan ku wuri, Allah garanaya. Xadiidku axaadiistaasuu la mid yahay. Ina Allaha khalaqa Aadama calaa suuratihi, suurat raxmaan kayfiyadeeda qaabkeeda Allah garan, laakiin Ilahay inuu suura leeyahay waa inaad aamintood garato. Sidaa darteed Axmed bnu Xambal imaamkaas, Isxaaq bnu Rahuya, wadaadkii la odhan jiray Cabdulwahaab Alwaraaq Azaahid Alcaabid Alcaalim Alfaqiih, waxay odhan jireen man qaala ina Allaha khalaqa Aadama calaa suurati ay suurati Aadama fahuwa jahmiyun. Damiirka ma Allaa loo celin mise Aadam baan loo celin mise madruub iyo axad kaloon Alle iyo Aadaman baan loo celin? Saddexdaa ixtimaalba waa la sheegay. Halkaas keliyay salafku qabaan ah in Allaha khalaqa Aadama calaa suurati araxmaan. Labada kale waa madaahib aljahmiya. A'immada salafka iyo fuqahadu ninkii u horeeyey ee dafira ee damiirka u celiyey Aadam allana aan u celinin waa alimaam Abu Thawr. Alimaam Abu Thawr. Kadibna Axmed baa loo sheegay, ha la gooye buu ihi. Masale kale haddana fatwoodo, wuxuu ihi majuusta haweenkoodu waa la guursan karaa, gowracooduna wuxuu ihi waa bannaan yahay. Markaasuu Abu Thawrin kasmihi Thawr, horaanba Abudibi buu ahaa buu ihi, magaciisi un weeye waa dibi buu. Ninka waxba la weydiin maa, laga cararo, lamana salaami kara, laga fogaado. Marka haddana Cabdulwahaab Alwaraaq bay ardadii weydiiyeen, markaasuu yihi man lam yaqul ana Allaha khalaqa Aadama calaa suurati araxmaani fahuwa jahmiyun, wa ama Abu Thawrin fahuwa jahmiyun buu, liannahu wuu awal xadiidku. Intaa keliyaad eedeysaa cinda salaf saalix. Axmedna wuxuu ihi yujfa, waa la goyn, wayujfaa man aftaa bira'yihi buuhi. Taas hore wuxuu u jeedaa masaladii majuusta, masaladii majuusta u jeedaa, la soco hadda. Marka ninkaasi weerar badan baa hawshaa kaga yimid. Axmed bin Nasi asagu waxaa waa man qaala ina Allaha khalaqa Aadama calaa suurati Aadam fahuwa jahmiyun, wa ayu suuratin kaanat liaadama qabla an yakhluqahu Allah. Marka alle Ilahay wuxuu ku abuuray Aadam calaa suuratihi, suuradiisii buu ka abuuray. War Aadam intaan la abuurin ka hor masuuru lahaa buu ku yidhi. Mad waalan tahay, xaggeed u socotaa? Aadam markuu Rabbi abuuray unbuu suuro yeesha sooma iyo qaab ma tahay mise ma aha? Ma intaan la abuurin ka hor buu suuro iyo muuqaal iyo qaab lahaa? Maya, waa wareer. Axaadiidtii aan la awsidaha loo daayo. Nusuusta waxaa laga muraajacayn karaa ninka suurada awal inuu jahmi yahay ah, Axmed iyo ardadiisii rag ka mida, Dabaqaat Alxanaabila mujaladka koobaad 213, middan hadda maktabadda idiin taalle afarta mujaladka ah, Dabaqaat Alxanaabila mujalad koobaad 213, inta ardaday khusaysaa, iyo kitaabka Qaadabi Yacla Ibطaalu Ta'wiilaat liakhbaar Sifaat mujaladka koobaad 88 ilaa 89 ka fiiriya. Dabaqaat Alxanaabila mar labaad sabxada 309na waad fiirin kartaa, isla mujaladkii koobaad eed soo marteen 309. Nusuusta halkaasay ku sugan tahay. Abu ninka la yidhaahdo marka Abu Thawr dhibkaasuu hawshaa kala kulmay. Waxaa xigay qarnigii afraad bilowgiisa alimaam Ibnu Khuzayma, kitaabkiisa Kitaab Tawxiid loo yaqaano, xadiidka wuu awlay, mar sanad ahaan buu ku weeraray, mar damiinku ta'wiiliyaa wuu ku rafaaday. Aimatu shaaficiyina way ka digeen. Alimaam Abu Caasim Alcabaadi kitaabka Dabaqaat Ashaaficiya wuxuu yidhi asagaa la tafiro warka, asaga axad la qabana ma jiro. Abulxasan Alkarji kitaabkiisii loo yaqaanay Alfusuul fi Lusuul can ila'immati alfuxuul ilzaaman lidawi lbidaci walfuduul, kitaab culus weeye. Ibnu Taymiya xaaladdu ku culaslaato uu u baxsado, wadaad Shaafica qoray oo reer Karji ah, Abulxasan Alkarji baa la yihahdaa, aimad wuxuu ahaa qarniga afraad. Kitaabka magaciisa Alfusuul fi Lusuul baa la yihahdaa, can ila'immati alfuxuul, 12, 14 imaam oo matbuuciin wax ka soo guuriyaa uu kitaab ku dhisan yahay, aqwaashoodii, adiladoodii. Shaafici oo isagu waa Shaafici buu ka bilaabay ilaa wuxuu soo waday Isxaaq bnu Rahuya, ilaa Bukhaari buu soo waday.
14 wadaad. Sufyaan Thawri ka mid yahay, Ibnu Cuyeyne ka mid yahay, Axmed ka mid yahay, Shaafici ka mid yahay, Maalik ka mid yahay, Abu Xaniifa kumuusan darin asagu, ilaan asagu bidca kale ayaa lagu eedeeyaa. Kitaabka marka Alfusuul fi lusuul can ilaimati alfuxuul ilzaaman lidawi lbidaci walfuduul baa la yidhahdaa. Waad garateen baan u malay. Kitaabka markuu maraya Ibnu Khuzayma iyo aad u naqdiyey, wuxuu yihi warkaas uu la yimid waa war asagu keligii uu la tafaruday, a'immaduna way ka tabaru'een, waana khata, loomana tirin karo Ahlu Sunna Waljamaca. Waa runtii. Waxaa asna aad oga xanuunsaday ereygaas Ibnu Khusayme uu la yimid Qawaamu Sunna, saaxib Almaxaja fi bayaan, muxuu ahaayey, Alxuja fi bayaan almaxaja baa asaguna Qawaamu Sunna iyo asaguna aad oga xanuunsaday. Aimadu marka way radiyeen, meel bay kaga soo hareen ta'wiilaadka Ibnu Khuzayma. Kalaamkiisuna waa daciifu naqlan wa nadaran, labaduba waa daciif, laakiin shubhun baa gashay. Waagii dambe waxaa ku aafoobay ee hadalka asaga Abushaykh saaxiibu kitaab Alcadama. Saddexdaa wadaad yaa bacdu a'imat sunna, Ibnu Khuzayma iyo Abu Thawr iyo Abushaykh. A'immada intooda kale waxay u arkeen intii ka horreysay hadda waxaa maba ina aqoonina, waa nimankaa ku yidhi waxaa ninkii waa jahmi, oo way xukumeen Axmed iyo Isxaaq iyo waa xukumeen. Axaadiisana waa saxiix, iyagaana ka aqoon badan. Nin walboo ka hadlay xadiidkan waxaa ka aqoon badan aclamu, waxaa ka aqoon badan Axmed bnu Xambal binfiraadihi, lanno Axmed nin loo dhigo kuma ogin ummadda fii macrifati alxadiid, ma hayno, garan mayno. Ayib, shuruudiisa unbaa dee shardi intuu dhigto un wax ku alifin mooyaan. Haddii macrifo guudo xadiidka rijaal iyo cilal iyo xifdi la yidhahdo, laa yuujad miluhu fi lumma alislaamiya. Niman meelo kaga fiican rijaasha iyo cilalka waa laga yaba inuu Ibn Madini iyo Bukhaari xoogow meel loo riixay waa dhici kartaa, laakiin macrifa alxadiidiya taama bianwaaciha Axmed waa fardun fi lumma. Isxaaq ibnu Rahowi hadduu raacana, waa ninkuu farta dhexda ka qaynay Shaafici u yidhi haddaan axaadiista u dilaandilin kara maca asaaniidiha sida Isxaaq ibnu Rahowi u dilaandiliyo, adduunka baan qabsan lahaa bu Shaafici. Isxaaqii waxaa dooday Shaafici baa Maka ku dooday, masale isku qabteen fiqi ah. Axmed baa isu dhegaysanayay si lisu waday, lisu waday, lisu waday. Dhowr masale ahaayeen, mid Shaafici baa helay, midna Isxaaq baa helay. Midbaa Isxaaq uu helay baa maalin dhan laga doodayay. Waxay ku saabsanayd duyuurta, muxuu ahaa, duurta Maka ku taalla beeceedu ma asaxahaya mise ma asaxahayo? Ilaan wakiil la qabsado haddee muslimiintu waxay ku qabsadeen, ila Maka laguma qabsanin sulxe, xabad baa lagu qabsaday fatxu Maka, waa taqaanaan. Idan beeceedu ma asaxaya mise maya? Ma dhul waqfiga mise maya? Markii la kala tegey kadib Axmed wuxuu ku yidhi Shaafici, Shaafici baa Axmed u sheegay, wuxuu yidhi ninkan Khuraasaaniga ah siduu axaadiisa u dilaandayna xadiidku raba macansayda u tuuray, haddaan u tuuri lahaa buu ihi, caqliga iyo cilmiga Ilaahay geliya maskaxda dunida waan ka talin lahaa buu, laakiin waxaan la fadhiyaa meesha buu yihi caqli badan oon lahayn riwaayo badan, fartu dhexda ka qaniinay. Idan aimadu ama munsifiin cuduule ahayo, nin walba cilmigu kala dheer yahay u qirahaya. Ayib, almuhim Isxaaq ibnu Rahuyi Axmed waxay dhaheen xadiidkani waa saxiix, in Allaha khalaqa Aadama calaa suurati araxmaan waa sidaa, ninka awilina waa jahmi. Axmed Isxaaq muxuu ahaa Abu Thawr iyo Ibnu Khusayme iyo Abushaykh ayaguna wixii laga yidhi waanu soo sheegnay. Abushaykh asagoo Ibnu Taymiya naqdiyey wuxuu sheegay iyo markaad doonaysaan xadiidu suura iyo sifadaa suura la yidhahda in aad meel ku ogaataan, intaan ka warqa kitaabka ugu dheer waxaa weeye 300oo bog, 300oo bog wax ku dhow buu kaga hadlay Ibnu Taymiya xadiidkan iyo axkaamtiisa iyo alraddu kul iyo nin walba wax ka sheegay ama khilaafay. Kitaabkiisa Bayaanu Talbiis Aljahmiya, mujalladka lixaad, 355 laga bilaabo ilaa dhammaadka mujalladka uu ku dhamayso u waday, 621 mujalad ku dhammaanaya safxo. Wuxuuna hadal ka bilaabanayaa 355 ilaa 621. Meeqa bog weeye? Oo 300 gaad soo maaha? 300 gaad wey, waxba kama dhibaro. Wuxuuna hadallihiisa ka mid hal qiimo badan, wuxuu yidhi: lam yakun isalafu min alquruuni الثalaaثati lam yakun fi الsalafi, cafwan, lam yakun fi الsalafi min alquruuni الثalaaثati nizaacun في أن الضمير عائد إلى الله سبحانه، فإنه مستفيض من طرق متعددة عن عدد من الصحابة. Wuxuu ihi salafku qarnigii saddexda qarnigii u horeysay Salafkii joogay wax nisaaca ma aysan ka qabin buuri fi ana damiira caa'idun ila Allah, fainahu mustafiidun min turuqin mutacadidatin can cadadi min asaxaaba, wa siyaaqu alaxaadiiثi kuluhaa yadulu calaa dalika buuri. Axaadiista ku timida caraka waagan oo dhammaanteed waxay tusaysaa damiirka alle in loo celiyo subxaanahu wa tacaala. Kutubta laga qoro masalada waxaa ka mid ah kitaab la yidhaahdo Caqiidatu Ahli aliimaan fi xadiiثi khalqi illaahi aadama calaa suurati alraxmaan, Caqiidatu Ahli aliimaan fi xadiiثi khalqi illaahi aadama calaa suurati alraxmaan lilimaam Tuwayjari, wadaadkii waa dhow dhiman jiray ayaa qoray. Kitaab kale asagu jira aad u qiimo badan aad muddo inuu ka xoog badan yahay, Difaacu Ahli Sunnati waliimaan, Difaacu Ahli Sunnati waliimaan can xadiiثi khalqi aadama calaa suurati alraxmaan. Waxaa qoray asaguna wadaadkaasna waa dhow dhintay, Sheekh Cabdallah ibn Muxamed Adduweysh, muxadith Alxijaaz la yidhaahdo, reer Sacuudi, ninka xadiidka u yaqaana wey, in aad u qiimo badan. Kitaabka asagu wuxuu ku radinayaa Sheekh Albani oo daciifada asilsila daciifa raqamka 1176, silsilada daciifada 1176, yuu xadiidka in Allaha khalaqa aadama calaa suurati araxmaan ku daciifiyaa. Midka hore haddee saxeynku ku jira oma dhowaan karo, oo in Allaha khalaqa aadama calaa suuratihi midkaasi uu agmari waayey, laakiin kan warka caddeeyan barbarin ee damiirkii bannaanka soo dhigay buu sheekhu ku urursado. Wuxuu ku cileeyey cilooyinkii Ibnu Khuseyme sheegay iyo miduu ku daro Cabdilxamiid Ibn Jariir Cabdilxamiid khusaysa. Marka wadaadkan Duweysh ama Daweysh, Cabdallah ibn Maxamed ibn Axmed Daweysh, isagu wuxuu naqdinayaa Sheekh Albani. Sheekh Albani buu naqdinayaa naqdi qayima oo weliba cilmi ah, asagaana ku garla masalada daciifka Sheekh Albani waxaad moodaa in laga fiican yahay. Si kastaba noqotee, waxaa weeye akhtaada fardiga ah ee wadaadaha saddexdaa ka timid laguma taqliidin karo, waa khata aan lagu raaci karin. Asalkii sifaadka lagu ogaa in sideeda lagu wadana way garab mareen, adilo cadcadna cilo aan jirin bay ku daciifiyeen. Waa un shuba gashay wadaad ku timid, waana la raaci maayo. Wadaadkii la odhan jiray Abulxasan Alkarji, kitaabkii magaciisa khatarta ahaa, faa'iido uu sheegay aydan ku daro. Wuxuu yihi ta'wiil walba haddaad aragto ninka la yimid fiiri buuri, hadduu saxaabi yahay fahwa maqbuul cala ra'si walcayn bu. Ta'wiilka naska la awulayo ama xadiidka la awulayo ama aayad la awulayo, hadduu yahay ruuxa la yimid saxaabi, waanu ka qaadan, waanu ka dhegaysan. Limaada? Waxaan nooga dhegaysanaynaa liannu saxaabada ayagaa naga aqoon badnaa min xaythu alluga, min xaythu sharci, ayagaana waxay markuu degaya goobjoog ahaa, qaraa'inta iyo axwaashii nabigay arkahayeen, shahidu tanziil wa xadaruu axwaal arasuul wa shaahidu yaraa maa laa yara alghaa'ib, laysa alkhabaru kalmucaayana. Goobtu wax ka dhacay ninka jooga iyo ninka looga sheekeeyo isku si wax uma fahmaan, ma tahay mise maaha? Saxaabigu goobjoog buu ahaa, naska fahamkiisuu kaa yaqaanaa, luqada carabeed buu kaaga fiican yahay, waa kaa iimaan badnaa, xilli la doortay buu joogay, Ilaahay ummadda jecel yahay, qur'aan almufadala. Waxaa iskugu tagtay alaabtii wax uun khayr haddii la sheego o dhan ba wax taraysay baa iskugu tagtay. Marka ta'wiilu saxaaba fi laxaadiid wa fi lqur'aani waa maqbuul. Waxaa ku yimid ta'wiilka ka yimid saxaaba axadaan ka ahayn. Wuxuu ihi ta'wiilka hadduu ka yimaado min gayri saxaaba waan fiirinaynaa, hadday ku raacaan ama ku waafaqaan ala'immatu almashhuuruun qabilnaahu buuhi, wailaa radadnaahu. Ta'wiil baa la timid fii nasin aw fii xadiiثin aw fii aayatin, ala'immatu almashhuuruuna bisunna walitibaac lagu yaqaanay hadday kugu raacaan oy dhaheen hawshaa waa gar, shahaadaad haysataaye, yaysa ijmaac ba noqonine, waa shibhu ijmaaci, waa kaa yeelaynaa buuri. Ta'wiilkay la yimaadeen Ibnu Khusayme saaxiibadii saxaabana kama sugna buuri, a'immatu lmashhuuruna way radiyeen, waa fardi waruu la yimid oon mustanad lahayn, waanu tuuraynaa, ayagana ha loo cuurdaara buuri. Isagu wuxuu yaan la tabdiicinin. Ama Axmed iyo ragga waaweyn oo maxay hoostay ka xariiqan nimanka ayaga. Masalada waad fahanteen bay la tahay, aan ka socdo inta aan ku daayo. Sheekhu wuxuu yidhi raxmat ullaahi tacaala calayh: wasamaawaatu waalarduun, samaawaadka iyo araduuntu, cirarka iyo dhoolku, yowma alqiyaamati, maalinka qiyaamo, fii kafi Ilaahay sacabkiisay ku jiraan iyo wa qabdati qabashadiisa.
Kama qaala tacaala: wma qadar allah xaqa qadrihi waalardu jamiica qabdathu yowma alqiyaamati waالsamaawaatu matwiyaat biyamiinih subxaanahu wa tacaala cama yushrikuun. Ilaahay subxaanahu awooddiisii wey. Wma qadar llah xaq qadri id qaaluu ma anzal lahu calaa basharin min shay. Culummadu waxay ka hadleen waxa bini aadamka iyo makhluuqiinta loo yidhi Ilaahay ma tilmaami kartaan, magacna ooma bixin kartaan. Waa maxay? Waxaan nahay ajhalu lkhalqi wa acjazuhum baynu ku jiraa. Ilaahay khaaliqa calaam alghuyuub rabbulcaalamiin miyaan magac u cunnamo u qalmi inagu siin karaa? Kuraydii aynu dhallay baan magac fiican oola bixin laan aan ku wareeri. Sheekhu maxaan u bixiyaaba kuleeyahay, wuu kari laaya wuxuu u bixiyo, wuu ku rafaadi. Ma inagii la magac bixi lahayn baan Allah subxaan qaadira magac u bixin karaa oo awood magac Ilaahay u qalmo oo qabtaan saari karaa? Ma awoodno, khalqigu ma awoodaan. Walidaalika la yidhi ha looga dambeeyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala magacu asagoo isku bixiyey iyo sifaduu sheegtaa loo daayo iyo tii uu u sheego saaxib alwaxyi rasuuluna Maxamed sal ly slam. Idan maqadkaasay ka duulaysaa. Ma aha in laleeyahay Ilahay yaan laga agbixin, ma aha, waanan awoodi karin. Wax uu cunama oo qabta oo Rabbi u qalbaanan siin karin, ducafaan nahay. Daciifna maxaa ka soo baxa? Magac daciif iyo sifa daciif baa ka timaada. Walinaau bimaa fiihi yandax. Soomaali waxay tidhahdaa geed walba dhacaankiibuu dhiqaa. Ma tahay mise ma aha? Innaguna sidoo kale un baan dhahay. Ayib, sheekhu wuxuu uhi wayadacu, Ilaahay wuu saarayaa qadamahu adinkiisa ama gomadiisa fii jahannama jahannama, fatuzwaa, markaasaa la duubi oy ururi. Xadiis badan baa macnaha ku yimid, aad u fara badan. Ayib, xadiidka Abi Hurayra ka mid a fi saxiixayn. Ayib, yulqaa fi nnaari ahluha wataquulu hal min maziid, hal min maziidin ثalaaثan xataa yaatiyaha rabuha fayadaca qadamahu calayha wataquulu qad qad. Jahannama lagu tuuri gaalo iyo munaafiqiin, waa lagu wadi, waa lagu wadi. Wixii dadkii oo dhan markay dhammayso, dadka geli lahaa eber ka dhigto, waxay leeyahay hal min masiid, ha laysoo kordhiyo, wax kale ma jira, wax laygu daro, ma buuxsamin, weli waa haawanaya, waa isku dhacahaya, ha laysoo camiro. Saasay wadi. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala adinkiisa ama gomadiisa saaraya, gelinaya, markaasay isku iyadoo dhanba isku noqon, cidhiidhi bay noqonaysa. Axaadiistaas xadiidka Abi Hurayra ka mid ah saxiixayn, waxaa ka mid a xadiidu Ubay ibnu Kacab, waxaa ka mid a xadiidu Anas, waxaa ka mid a xadiidu Abi Saciid iyo axaadiis fara badan. Shantuba waa saxiix, hal xadiisoo dacfi ku jira kuma jiraan. Wa min algharaa'ib alimaam Adaraqudni Abulxasan Cali bni Cumar Adaraqudni kitaabkiisa Kitaabu Sifaat, Sifaatu Rabbi alcaalamiin, wuxuu ku bilaabay baabu ihbaatu alqadami lilahi rabbi alcaalamiin. Baabka u horeeya iyo axaadiista u horeysa wuxuu ka dhigay xadiidu Anas fi saxiixayn kii yuu sii daayey, meesha u darayd buu ka bilaabay. Waxaa laga yaabaa inaad tirahdo Ilaahay see adin iyo lug iyo gumad loogu sugahayaa? Rasuulkay ka sugan tahay, waana sugaynaa cala ra'si walcayn. Maa jaa'ana can illaahi wa can rasuulihi facala ra'si cala alcayn. Ama adu markaa qamadhacyo ama muxuuha jiriracyo aday kuu taallaa. Waxaase laakiin si fiican u jirircyoon doontaa marka aradd cala aljahmiya la akhriyo. Hadda kan wadaadku waaba roon yahay oo ay kaa baxaysaa marka tamashcurka kugu jira iyo tajahumka kugu jira, markaasaad dhug bixi doonta. Hadda dhukaan baa idinku jira, in badan ka mid a dhukaan, markaasaad dhug bixi doontaan insha Allahu tacaala. Axaadiis badan baa macnaha ku timid. Riwaayada xadiidka Abi Saciid iyo kii Anas waxaa ka mid ah xataa yadacu aljabbaaru tabaaraka wa tacaala fiiha qadamah. Allihii jabbaarkaa subxaan qaadirkaa ilaa awood u sheegta naartu jahannamo waxay wadaysaa hal min masiid. Waama innagaba nucuntaa markaas muminiinta usoo gudubtaaba ila hal masiid bay ku haysa, hogaama lagu hayaaye. Marka Alla aamusiinaya, awood baa loo sheeganaya, ila waa makhluuqo amar ku socoto weeye. Qur-aankuna waa kuu sheegay yowma naquul lijahannama hal imtala'ti hee wataquulu hal min masiid wauzlifat iljannatu lilmuttaqiina hayra baciid. Idan hawshu waa hawl adag oo Ilahi subxaana wa qaadira baasha ha naga badbaadiyo, muminiinta jannada gelin Allah nagu daro, kuwa sifaadka Rabbigay nusuustu ooga dambeeya sugan Allah idinka dhigo kulligeen. Sheekhu wuxuu uhi wayukhriju, Rabbi wuxuu soo saarayaa qowman qolyo ayuu min annaari naarta ka soo saari, biyadii gacantiisa barakaysan buuna kaga soo saaraya. Axaadiidii saxiixeynka ee sunanka ku timid waxaa ku sugan keliya Ilaahay subxaanahu wa tacaala qowm muslimiina oo naarta ku jira ayuu biraxmatihi kaga soo saaraya.
Kadibna jannaa la geynaya. Marka janno la geeyo iyagoo qumudsan, maaulxayaat ama nahrulxayaa baa la marin, kadibna iyagoo qumudsan oo madmadow ku yaalla jannada geli. Jannadii dadka joogay baa magac u bixin, jahanamiyuun baa loo bixin, kadibna magacaasaa dhibi, way ka dacwoon doonaan. Ilaahay oo magaca waana dhibe, ma waxaan codsay in laga taga magaca asaga ah. Ilahay baa odhan ha laga daaya magaca, ha laga tiraaya. Marka hore buuggaa loo gelin, waa loogu yeedhi jahanamiyuun iyagoo jannada ku jira, kadibna way ka ashtakoonayaan. Ashtakadaasaa la fiirin, waa laga aqbalaya magaca, maalinkaasaa u dambay. Ilaahay ma dhihin hadda soco iyo awliyada Ilahay, maxaad horta magac u bixiseen? Yaa horta marka horeba idiin fasaxay jahanami inaad ma talle meesha ma ka dacwooteen? Jahanami waa tihiinoo waad soo marteene, nin walba wuxuu ku yaalla aan lagu tilmaamaaye. Hadda maadaama aad ka dacwooteen, waa magac waa laidinka tirahaya. Axaadiis marka macnahaasaa ku yimid fara badan, Ilaahay inuu qowm muslimiina oo naar mutoo galay naarta laga soo saaray biraxmati arxami araaximiin, laakiin biyadihi Rabbi inuu kaga soo saaray wax nasoo ku asaxan ma arag. Way fahanteen baan u malay macnahan ka hadlayo. Axaadiid aan fi saxiixayn ku sugnayn oo ay soo saaraan jamaaca min ala'ima, oo ka mid yahay Ibn Abi Caasim ka mid yahay, oo Tabaraani ka mid yahay, ayaa waxaa ku yimid Ilaahay subxaanahu wa tacaala 70,000 oo ummadayda ka mid ah ayuu jannada ii geyn bikayri xisaabin walaa cadaab. 70,000-kaa mid walba wuxuu u shafeeco qaadayaa 70,000 oo ruux oo kale. Intii soo hadhayna wayaxthi lii Rabbii bikafayhi ثalaaثa xathayaatin, saddex goorna Ilaahay ummadda waa ii cantoobin doonaa, labadiisa sacab buuna igu cantoobinayaa. Intaana iyadna xagga ii dhig, wax naar iga geli ummaddaydaaba iska yar, wixii ahlu tawxiid ah. Nabigu wuxuu idhi 70-kaa wixii ka soo hadhaba, haddii muhaajiriin wax ka soo hadho, intiina kale waxaad gelaysaan cantoobada u horeysaba. Saxaabadii buu nabigu la hadlaayay. Axaadiidta Tabaraani baa soo saaray, Ibn Abi Caasim, waa axaadiis dacfi ku jiro, dacfi ku jiro. Marka laakiin dacfigaas waxaa xoojinaya in Imaam Xarb Ismaaciil Alkirmani uu ka dhigay min caqiidati a'immati sunna aladiina adrakahum Xarb. Culimmadii asxaab alxadiida Xarbi soo gaadhay sida inay aaminsan yihiin bilaash kumaysan aaminin. Masalada waa masale caqiida ah. Marka camaluhum waictiqaaduhum wuxuu ka turjumayaa tasxiix inay saxiix yeelaan a'immadu axaadiista noocaas macnaha keenaysa. Macnaha waad fahanteen baan u malay. Wayanduru waa eegayaan ya
Qabdada markii u dambeysay shafaacada baa hartay, wuxuu leeyahay qabdu maxay tahay soo qabanaya buu leeyahay.
Igu celi.
Wuxuu leeyahay xadiiska Saciid Khudri: يشفع النبيون والملائكة والمؤمنون فيقول الجبار بقية طاعتي فيقبض القبضة من النار. Qabdu ka cabiraya.
Kee ka cabiraya?
Xadiiska Abu Saciid Alkhudri fi saxiixayn.
Riwaayadee?
Hada fi saxiixayn.
Qabda waa faa'iida munaasaba, Allah ybarik fiik. Aniga ma arag riwaayadaas maanta, in badan baan fiiriyey, riwaayada Abu Saciid ma arag. Khayr wey. Qabdadaas marka waa tii un hadda xaafiyadii bay u dhowdahay. Marka macnahan buu tilmaamaya. Haddaad aragtay caqaa'id ahli sunna macno ku qoran oo aimadu ay guurinayaan, wax naqdina uusan jirin, mustanadkoodu waa mustanad xoog badan, mustanad xoog badan wey. Wuxuu yihi sheekhu: wayandur ahlu janna, ahlu jannaha waxay eegayaan ilaa wajhi rabbi alcaalamiin, ilahay wejigiisa, liladiina axsanu alxusna wa ziyaada, wujuuhu yowmaidin naadira ilaa rabbiha naadira. Yazuuruunahu, Rabbi way booqanayaan, jannada gudaheeday ku booqanayaan. Fayukrimuhum, Rabbi baa karaamayn. Wayatajallaa, waa muuqanayaa, lahum, Allah u muuqan ahlu jannaha. Fayuctiihim barakaat iyo naxariis iyo khayraad buu siinaya. Ina asxaaba aljannati alyowma fii shughulin faakihuun, hum waaswaajuhum fii dilaalin calaa raa'iki muttaki'uun, lahum fiiha faakihatun walahum maa yaddacuun, salaamun qawla min rabbi raxiim. Ahlu jannuhu iyo Rabbi waa isalaamaya, Ilahay baa salaamaya. Maalin jumcada ku qadaran baa ahlu jannuhu Ilaahay ballaminayaa suuq suuquljanna la yidhaahdo, Saxiix Muslimna ku yimid, asagoo dheerna Tirmidi Ibnu Maajaad ku marteen ayay isugu imanayaan. Markaasaa Rabbi xijaabka ka qaada, iska qaadahaya, muminiinta arki Ilaahay. Marka waa u muuq, wayatabadaa lahum rabu alcaalamiin. Xadiidka macnaha uu sheegay wuxuu ku yimid xadiidkii Abi Hurayra, ziyaaratu ahli aljanna lirabbi alcaalamiin, iyo karaamayntu karaamaynayo, iyo muuqasho Rabbi u muuqanayo, xijaabka uu faydayo, iyo khayrkuu siinaya. Tirmidi buu ku yimid iyo Ibnu Maaja, kitaabu sifati aljanna, baab Assuuqu fi ljanna. Ibnu Maajana waa soo saar, Ibnu Xibbaanna fii saxiix buu ku saxiix yeelaa. Shaahid buu leeyahay min xadiidi Jaabir cinda Atabaraani fi lkabiir. Axaadiidtaasi dacfi bay ku sheegeen wadaadaha qaarkood. Aajurina wuxuu ku wariyaa fi tasdiiq binnadar. Marka axaadiidta dacfiga lagu sheegay, Ibnu Xibbaan waaba saxiixiyey, waxaa xoojinaya naqliga Xarb Ismaaciil Kirmani can Axmed walxumaydi waisxaaq wagayrihim wa Saciid ibni Mansuur wa a'imat alxadiid aladiina adrakahum ay sidaa ku tageen. Wayanduru ahlu jannati ilaa wajhi yazuruunahu fayukrimuhum, way booqanayaan, Ilaahay bay salaamayaan. Wayatajalaa lahum, Rabbi baa u muuqanaya, fayuctiihim, barakaad iyo khayr buu siinaya. Wayucradu, waxaa loo bandhigi, calayhi cala Allahi alcibaadu, addoommaha loo bandhigi, yowma alfasli, maalinka kala bixinta addoommaha la kala saarayo, iyo wadiini, abaalmarinta, yowma aljaza. Fayatawalaa, Rabbi wuxuu gacanta ku dhigo oo maamul xisaabahum, addoommada xisaabintooda, binafsihi, asaga qudhigiisa. Laa yuwalli, u dhiibi maayo, daalika, xisaabinta iyo kala bixinta makhluuqaadka la kala bixinayo, hayrahu, axadan Alla ka ahay. Ilahay baa hawsha maamuli, ila nin walba waxbuu sheeganay. Haddii axad kale loo dhiibo, xataa malaa'ig lagugu wareejiyo, eed baad sheegan iyo dhib iyo waxaan loo baanayn. Marka Rabbulcaalamiin baa ku xisaabahay. Caza rabbunaa, Rabbigana sharaf badnaaya ama khaalib noqoye, jalla weynaaye, wahuwa calaa maa yashaau qadiir. Wuxuu leeyahay Ilaahay asagoo sidaasoo dhan aan soo sheegnay, sidoo doonuu Rabbi yahay subxaanahu wa tacaala. Waxba yaan shaku gelin, waswaas ku gelin wey. Wahuwa Ilaahay calaa maa yashaa, wuxuu doono ee inuu sameeyo uu doono, qadirun, waa awoodaa wey. Hoosta wuxuu ku qabay wadaadku inay bacdu nusa qorahayaan wahuwa calaa maa yashaau qadiir. Cafwan, wuxuu leeyahay waxa uu daliila xadiidkii Muslim min xadiid Ibni Mascuud buu hoosta u daliishanaya. Qur-aanka o dhan ba haddee ayaa hawshaa ku yimid oo calaa kulli shayin qadiir. Xadiid ba uma baahno, qur-aanka baa qaada dhigay. Laakiin xadiidku wuxuu u baahanayaa riwaayada ah walaakinii calaa maa ashaau qaadir, walaakinii calaa maa ashaau qaadir. Xadiidkaasaa kaa anfacaya min asmaa'i alqaadir. Qadiir asagoo de qur-aankaaba qaadaa dhigay. Qaadiri qadiirna waa kala xel dheriye, waa garanaysaa hadde, midna waa ficil, midna waa faacil. Ayib, wlqur'aanu, qur'aankuna kalaam ullahi, kalaamka Ilaahay weeye, hadalka Ilaahay weeye. Takalama bihi, Allah ku hadlay. Laysa, ma ahaanin, bimakhluuqin, mid la abuuray inagoo kale. Faman zacma, ruuxi sheega, ana alqur'aana makhluuq, qur'aanka in la abuuray ruuxi sheega, fahuwa jahmiyun, abturkiisu Jahm bnu Safwaan buu galaa weeye, kaafirun, diinta Allana waa ka baxay. Hawshu waa adkaatay. Waman zacama, ruuxi sheega, ana alqur'aana, qur'aanku kalaamullahi inuu yahay buu sheegay keliya, oo waqafa, xaggana joogsado, dhaafi waaya oo dhihi waaya laysa bimakhluuq ama hayru makhluuq ku dari waaya, walam yaqul, aan dhihin laysa bimakhluuqin, fahuwa akfaru, asagaa ka gaalsan, min alawali, kii hore, wa akhbathu, asagaa ka xun, qowlan, weedhna kii hore asagaa ka daran. Waman zacma, ruuxii sheega, ana alfaadana, alfaadayada, weedhaha anagu, bilqur'aani, qur'aanka aanu ku hadallo, iyo wa tilaawatana, akhriska yaga, lahu, qur'aanka aanu akhrino, makhluuqatun ruuxii yidhaahda, waalqur'aanuna kalaamullaahi weeye yidhaahda, fahwa jahmiyun, asaguna khabiithun, liita, mubtadicun, bidca la soo kacay wey. Waa hawl culustanna hadde, baashu hoos bay u degtayba. In badan baad Xasaan eedayn jirteene, balse dhaha waa yahay caqiidata ahli sunnati waljamaca. Ya Soomaaliyey, balse hala dhahay caqiidatu asxaabi alxadiid waa talaa. Waxaa kaaga daran aayad iyo xadiid ma soo helaysaan haddaad indhaha biyaha ka keentaan odhanaya ruuxuu qur'aanka yidhahda waa makhluuq waa gaal. Ma soo helaysaan aayad ka odhanaysa qur'aanku makhluuq ma aha, bilafdi, dalaalata lafdi calaa macnaahu mutaabaqatan baan ka hadlaya, yaan waxaana dhihin lay tirin. Laa xadiid walaa aayad ma soo helaysaan labadaa masale midnaba. Salafkuna waxay isku raaceen ninka qur'aanka dhihi waaya waa kalaam ullah hayru makhluuqin inuu gaal yahay. Oo gaalnimada maxay ahayd? Waa atakfiir bilaazim wey, takfiir bilaazim watakfiir bilma'aal baa loo yaqaanaa. Aan qaada wax yar uun khulaasayne, waxaa weeye ishkaalka meesha ku jira kalaamullaahi weeye qur-aanku, Ilaahayna waa khaaliqiina abuuree ina lahaa ee boqorka ah, asagaa khaaliq ah. Waxaan Alla ka ahayna waa makhluuq. Jibriil iyo carshi ilaa cawska iyo tifta iyo quraanjada kulli waa makhluuqaad Rabbi abuuray. Ma tahay mise ma aha? Axad walba iyo tilmaantiisuna ma kala hadhaan. Adiga hadalkaadu waa makhluuq, maxaa yeele adiga ah makhluuq, adaa lagu abuuray.
Wixii kaa yimaadana wax la abuuray weeye. Gacantaadu waa abuurantahay, hadalkaadu waa abuuran yahay, indhahadu caqligooda waa abuuran yahay, kulli waa makhluuq. Leanno tilmaantaada iyo adugu waa israacaysaan. Kalaam qur'aanku maadaama kalaamullahi uu yahay, ilahay makhluuq buu ahaa? Ciyaadan billaah. Idan kalaamka ilahina makhluuq maaha, waa inaad tidhahdo waa sifo iyo tilmaan rabbi leh. Awood hadal baa rabbi ku geliyey, markaad doontaad hadashaa, markaad doontana waad aamustaa. Ilaahayna sifatu lkalaam buu leeyahay wa qudrat lkalaam buu leeyahay, yatakalam mataa shaa wa kayfa shaa waliman shaa. Qur'aankuna waa min kalaamihi, waa sifa daatiya min wajhin, waana sifa ficliya min wajhin. Qolya waxay ka cabiraan waa qadiimu nawc xaadithat alaxaad, qadiimu nawci xaadith alaxaad bay waxay uga jeedaan. Adugu hadda misaal ma lihid awood aad ku hadasho, rabbi kuma gelin. Awoodda aad ku hadlayso iyo markaad hadasho soo ma kala horeeyaan? Hadda intaan soo socday een maqribka tukanayni oo dhan maana hadlayni, waa aamusnaa, haddana waan darooriyamahayaa, soo ma kala horeeyaan? Awoodda aad ku hadlaysaa looga jeedaa qadiimatu nawc. Sifada kalaamka waa sifo horeyso, weligeed baa rabbi ku tilmaanaa wey. Laakiin kalaamka qudhigiisu markuu doonuu rabbi hadlaa. Muusuu la hadlay oo Ciisa loo waxyoodo, nabigaa loo waxyooday, mar walba xidhiguu rabbi u baahan yahay soo ma hadlaayo. Sifadu marka waa sifa xaaditha min xayth atakalum, marka la fiiriyo khalqiga lala hadlaayo midba. Idan qur'aan maa yaatiihim min rabbihim min dikrin muxdathin baa le muxdathin waa maxay? Lacala allaha yuxdithu bacda dalika amran, waa hadal cusub iyo amar cusub oo imanaya, saa yeela ha yeelina, ilaahay baa hadlaya subxaanahu wa tacaala. Idan sifatu lkalaam tajadud iyo xuduud bay leedahay, oo rabbi xilliguu doonuu hadlaa aamusaana. Awooduu rabbi ku hadlana weligiiba waa lahaa, sida qudradoo kale. Soo ilahay awood weligii ma lahayn. Sifatulkalaamna dhankaa marka laga fiiriyo waa qadiimatu nawc. Macnaha inaad fahanteen baan u malay. Soo gaabi marka ninka yidhahda kalaamka ilaahay baa makhluuqa, taa macnaheeda waa maxay? Waxaa ka laazimi tilmaantan sifadan nin axadki lahaana waa makhluuq. Haddaan dhaho hadalka xasaa waa makhluuq, macnaheeda waa maxay? Asaguna waa makhluuq weeye. Haddi haddaad tidhaahda kalaamka ilaahay waa makhluuqo waa la abuuray, sifadan axadki lahaana waa abuuran yahay baa ka dhalan. Laazimkaasi kufriga ee geesaha waaweyn ibliis xataa uusan ku hadlin ayaa meesha ka soo boodaya, taasay salafku kugu tagfirinayaan. Waad fahanteen baan u malay. Haddaad tira kalaamka ilaahay baa makhluuqa, shirki baa meesha ka soo boodahaya. Inanii ana allahu laa ilaaha ilaa ana facbudni, waayo makhluuqa sidaa odhan karo waayo. Inanii ana allahu laa ilaaha ilaa ana facbudnii. Fakhlacna calayka inaka bilwaadi almuqadasi tuwa, Muuse axadka ku odhan waayo. Qul huwa allahu axad makhluuqa odhan waayo, ee asagu saa u hadlahaya, hawshan kala tuurahaya ee rabbanimada sheeganaya. Fircoon oo kale baad noqonaysaan wey. Ninka yidhahdaa kalaamka ilaahay baa makhluuq ah, Fircoon sharkiisa buu gashaday wey. Salafku marka meeshay toogan hayaan ay xabadda ku rideen meel sahlan ma aha. Aayad ii keenay, xadiidkan lagaa dhegeysan maayo. Axmed baa wuxuu ihi waagi hore jahmiyada maana takfiirin jirin xataa qara'tu aayaati min kitaab illah, wain itabacta awaahum min bacdi ma jaa'aka min alcilmi inaka ida min bacdi. Qur'aanka waxaa lagu sheegay inuu cilmi yahay, walaqad ji'naahum bikitaabin fasalnaahu calaa cilmin hudan waraxma. Idan uma jacalnaaka calaa shariicati min alamri, alaa lahu alkhalqu walamr, waa la kala qaaday. Alqur'aanu min amri illahi la min khalqi illah. Amarka ilaahay iyo kala ku jiraa mooye shuqul kuma laha khalqiga makhluuqaadka. Marka sifo ilaahay weeye, sifada haddaad tira waa makhluuqa, waxaa ka dhalan axadka ilaah baa makhluuqa, waa khatar, taasaa ka soo boodaysa, shirki baana ka soo booday. Halkaasay salafku tooganayaan. Intan dambe xoogow ishkaala ka imanoo taa hore garannay. Alqur'aanu kalaamullahi takalama bihi laysa bimakhluuqin, wain axadu min almushrikiina istajaaraka faajirhu, maxaa la daba dhigay? Xataa yasmaca kalaam allah, ilaa uu maqla ilay kalaamka ilaahay. Kalaam ilahay waa qur'aanku, lagaa dhegaysama warkan inaad ku wareegsato. Kalaamullaahi xataa kaaga hadhi mayno, waa inaad raaciso laysa bimakhluuqin, lama abuurin. Oo maxaad u raacin? Balaayaa timida waagi hore waan iska aamusi jiray, saxaabada iyo taabiciintu dhibkaa lagama rabin.
Laakiin markay ahlulbidac iyo jahmiya muctasile yidhaahdeen kalaamka Ilaahay weeye, waa makhluuq, bidcadaasi waa in sunno laga horgeeyo, la anfiyo. Axmed baa la weydiiyey, soo iskama aamus alqur'aanu kalaamullahi, soo ma aamusi karo? Wuxuu yidhi intaysan jahmiyadu hadlin waa la aamusi karay, hadda hadday bidcaday sheegeen oo kufri la yimaadeen, lima yuskatu buu maxaa loo aamusi? Ii sheega, maxaa loo aamusi? Miyaad shakisantihiin? Lama aamusi karo. Faman zacama ana alqur'aana makhluuqun fahuwa jahmiyun kaafir, waman zacama ana alqur'aana kalaam allahi wawaqafa lam yaqul walam yaqul laysa bimakhluuqin fahuwa akfar min alawali waakhbathu qowlan. Sababtu waa maxay? Kan dambe jahmiye madhabkeeda inuu qabaa dhici karta, wayna dhici jirtay, wuxuuna ku gabanhayaa hadalka alqur'aanu kalaamullah, wuxuuna qarinhayaa bidcadiisi tajahumka ahayd in laga hadhoo laga leexdu rabaa. Waa munaafiq midka kii horena gaal mujaahiru ahaa. Libaaxa dinaahiye midka dalanduula keebaa daran baa ka dalanduulaa daran ee kuwa aamusa kadibna baacu kala geynaya. Ninka warkiisa caddaysta ee badheedhay een la socno warkiisa iyo ninka noogu gaabsaday ee geed saran noo waabay alqur'aanu kalaamullah noo istaakee daran, hoostana ka aaminsan qur'aanku waa makhluuq ka aaminsan, fadhiyaha iyo meelaha faqana ku sheegi waa makhluuq leh. Saasuu ku yidhi fahuwa akfaru min alawali wa akhbathu, lianna nifaaq buu qarsanaya zandaqo, lianna maxaa yeele waa shakun fi ddiin waana shakun fi kalaam illaah. Bacdigood baa isticmaali jiray weedha alqur'aanu kalaamullah, markaasaan aamusi jireen taqiyatan wa ikhfaa'an limadhabi aljahmiy. Saasay salafku marka u yidhahan laabudda min atafsiil, laabudda min atafsiil. Intan dambe waman zacama ana alfaadana bilqur'aani wa tilaawatana lahu makhluuqatun waalqur'aanu kalaam allah, intan dambe fahuwa jahmiyun khabiithun mubtadic. Ayadoo xoogow ishkaal baa ku jiro, aan tafsiilino. Alfaadda waa la iطlaaqaa, waxaana looga jeedaa mararka qaarkood almalfuudu walmatluwu walmaqruu. Waxaad dhihi lafdi, lafdigayda, weedhayda, yudlaqu lafdu, waxaana loo jeedaa wayuraadu almatluwu aw ilmalfuudu aw ilmaqruu. Hadda markuu imaamku ina tujinayo waxbuu akhrinayaa, akhrina waan maqlaynaa, dhawaq baan maqlaynaa, dhawaqana macaani iyo alfaad baa ku duuban. Hadalkaasi imaamku qaybna asagaa leh oo waa makhluuq, qaybna makhluuqo ma waa kalaamu rabbi alcaalamiin. Shay anu aan soo qoray baad akhriday, sawdka iyo afkan aad dhaqaajin iyo dibnaha iyo carabkan isku dhacahaya, neeftan baxaysa, hawlaha adaa iskale, waa makhluuqo wey. Waxa baxaayana waa hadalka anu aan soo qorood akhrinayso, ma tahay mise maaha? Maadaama markay isxambaarsan yihiin oo lafdigu uu mushkil yahay, iltibaasna ku jiro, salafku tafsiil bay kaa siiyeen. Yudlaqu allafdu wa yuraadu almalfuudu almaqru'u almatluwu, kaa haddii loo jeedo fahada hayru makhluuq, ma tahay mise ma aha? La akhriyaha, la dhegaystaha, lagu dhawaaqaha hadduu yahay kaasi waa hayru makhluuq, lanna waa kalaam rabbi alcaalamiin. Yudlaqu allafdu wa yuraadu altalafud altakalum fahada makhluuq. Ficlu lmutakalim haddii loo jeedo, ninkan hadlahaya qaari'a falkiisa haddii loo jeedo, iyo dibnihiisa iyo bishimahan isku dhacay iyo sawdka iyo carabka iyo ilkahaas taabanaya iyo neeftan baxaysa haddii loo jeedana oo talafudka ah, masderka ah, waxaan leenahay fahada waa ficlu lcabdi, waa makhluuq. Waad fahanteen baan u malay. Wallafdu yudlaqu allafdu wa yuraadu bihi lmajmuuc, hadihi lmushkila. Lafdi baa la idlaaq, waxaan loo jeedaa ficlu lcabdi maca almalfuudi walmaqruu'i walmatluwi oo kalaam rabbi alcaalamiina. Marka maadaama lafdigu uu yahay sun iyo muxuu malab meel ku wada jira, salafku waxay lafdigaa iska ilaali, ha tuurin. Jahmiya marka waxay bilaabeen markii nafta loo keeno salafku halka ay ku dhageen, waxay bilaabeen inay ku gabadaan, ay dhahaan alqur'aanu kalaamullah, ama alfaaduna fahiya makhluuqatun. Alfaaduna maxay kugu qarinayaan? Malfuudkii bay kugu qarin, oo maqruu'i bay kugu qarin, oo matluubi oo kitaabka rabbi, kalaamka rabbi bay kugu qarinayaan. Tii bay salafku ka digeen. Majmuuc lfataawa faahfaahinta ugu laa mujalladka 12aad 197, 306, 373, waa isla mujalladkaas. Walidaalika Axmed wuxuu yihi waman qaala lafdii bilqur'aani makhluuqun fahuwa jahmiyu, waman qaala gayra makhluuqin fahuwa mubtadicun. Soo ma aragtid? Idan Haddaad u jeeddo malfuudka oo tiraa waa makhluuq, waa kufri. Haddaad u jeegdo talafudka oo tidhaahda makhluuq ma ahana, waa bidco. Maadaama ereygii erey dhib badan uu yahay, macno saxan iyo macno xunba xambaarsan, itlaaqiisay salafku diideen. Saasuu ku yidhi: waman zacama, ruuxi sheega, anna alfaadana, ku dhawaqayaga, bilqur'aani aan ku dhawaaqayno iyo wa tilaawatana, akhriskana, lahu qur'aanka makhluuqatun yidhaahda, waalqur'aanu qur'aankuna kalaamullaahi weeye yidhahda, fahwa jahmiyun weeye asagu, khabiisun xun oo mubtadicun weeye. Hadduu u jeedo alfaadda bimacnaa itlaaq uu u jeedo oo ka hadalka hawshaasi tafsiilkaasa bidcaba. Khabiisun jahmiyun weeye hadduu u jeedo malfuudka. Waa fahanteen baan u malay. Marka salafku waxay dhaheen lama itlaaqi karo lafdii bilqur'aani waa makhluuqna dhihi maysid, waa hayru makhluuqna ha dhihin, leannu waa dhimbil dambas ku libirhsan wey. Ninkii marka tafsiil la yimaado kala sarsara waa roon yahay. Haddii laakiin baashu ay tahay mushkilo dhibna ka iman karo, dheefna ka iman karto, in laga joogsadaa, lianna asalaamata laa yucaadiluha shay. Inaad nabad gashood bad qabto wax u dhigma ma jiro, wax u dhigma ma jiro. Axmed baa la weydiiyey, maxaa saa u tiri? Wuxuu yidhi, waxaa idin weydiiyey, faajirhu xataa yasmaca kalaam Allah, iiga warrama buu ihi. Kaafirkii mushriga ahaa in ammaanka siinay een qur'aanka ku dal akhrinay, qur'aanka yuu ka maqlay? Famiman samica buu, famiman yasmac, yuu ka maqlaya kalaamka Ilaahay? Waxay dhaheen qaariga akhrinhaya, wadaadka dilandilanhaya, qur'aanka yaqaana, codkiisi baa laga maqlay. Haddaba ka warrama, Ilahay wuxuu uhi xataa yasmaca kalaam Allah, si dhaha buu, faajirhu xataa yasmaca kalaam Allah. Kalaamka Ilaahay ee mustajiirku ama musta'minku uu maqlahayo, ma Ilaahay hadalkiibuu maqlay si toosoo rabbi buu ka maqlay, mise addoon makhluuq oo akhriyey carabkiibuu ka maqlay? Addoon makhluuq oo akhriyey kitaabka Ilaahay buu ka maqlay. Ma mise maaha? Ayadoo sidaa tahay baa loo tiiriyey Allah. Marka masaladu waa shaa'ika ghaa'isa cawisa. Saasay salafku u yidhaahdeen ha laga gaabsa, yaan la odhanin alfaaduna iyo lafdii bilqur'aan waa makhluuq iyo waa hayru makhluuq, midnaba yaan loo bixin, waa mas'ala multabisa. Waa fahanteen baan u malay. Ayib, laakiin ninka malagii gale waxaa weeye ninka warka caddaystay. Muxuu yihi sheekhu? Tii horaba roonayda waa ka daray. Muxuu yihi sheekhu: waman lam yukafir, ninkaan gaalaysiinin, haaulaa'i alqawma, qolyaha asagaan soo sheegay buuri, iyo waljahmiyata, jahmiya o dhan sifaadka rabbi inkiray, kullihim dhammaantood ama kullahum, maxaa idiin dhigay idinka? Kullahum dhammaantood, fahuwa ninkaasi miluhum, waa asagoo iyagoo kaloo waa gaal. Masale mushkila ah, masalada waa dhib badan tahay. Waman lam yukafir, ninkaan gaalaysin, haaulaa'i alqawma, qolyaha iyaga ah, iyo waljahmiyata, qolyihii sifaadka rabbi diiday, kullahum dhammaantood, fahuwa ninkaa gaalaysiin waaye labadaa kooxood, fahuwa miluhum, ayagoo kaluu la tooyahay, isna waa gaal wey. Qaacido waa qaacida loo yaqaanay man lam yukafir alkaafira fahuwa kaafir. Waa qaacido hadda ka horaan wadaadda ku dagaalanay. Marka qaacido dhib badan weeye, aanse soo ururiya insha Allahu tacaala. Qaacidadu daliilkeeda iyo manaadkeeda iyo nawcu lkufri iyo dabdigeeda, afartaa masalo aan ku soo ururino. Daliilkeedu waa ijmaac. Gaalada ninkaan gaalaysiinin muslim ma aha. Allihii rabbulcaalamiinkaa ee abuuray baa gaalaysiiyey. Qul yaa ayuha alkaafiruun laqad kafara aladiina qaaluu ina allaha haaliثu ثalaaثa lam yakun aladiina kafaruu min ahli kitaabi walmushrikiina munfakiina xataa ta'tiyahum albayina. Allihii abuuray addoonaankaa yaqaana ee lahaa ee maamulanayay ayaa magacan iyo xukumkan siiyey. Masalatu alasmaa walaxkaam wey. Adiga marka inaad howlaha ka hadasha lama ogolo. Wuxuu rabbi kuu diray baad ka hadli, wuxuu rabbi xukumay ma diidi kartid. Alismu walxukmu lilahi laa lana. Magaca iyo ismiga Allah bixinaya iyo xukumka Allah ridaya iyo sharcigiisii Nebi Maxamed uu soo dhiibay. Idan taasi waa xukm, horta waa asal asaasi ah. Gaalkii Ilaahay gaalaysiiyey, rasuulku gaalaysiiyey, ummaddu gaalaysiisay, gaalnimo laga helay, haddaad gaalaysiin weydo, Ilaah iyo rasuulkiisina waad beenisay.
Diintina waad ka baxday. Maxaa yeelay Allaaba magacan iyo xukumkan siiyey, maadaa u diidi kara? Qul antum aclamu am illaah? Ma Allah u aqoon badan hawsha mise idinka? Waman asdaqu min Allahi xadiidan. Hawshu asalkaasay ka duulaysaa. Daliilkeedu waa alijmaac. Waxaa soo guriya alimaam Maxamed Saxnuun, alimaam Maxamed bnu Saxnuun Almaliki, 260-kii geeriyooday hijrada. Wuxuu yihi Nebi Maxamed ninkii caaya ee wax ka sheega sala allahu calayh waali wasalam waa gaal, in la dilana waa waajib. Ninkii ka shakiya buu idhi, ummaddaa ku ijmaacday buu ihi, ummaddaa ku ijmaacday ninkii ka shakiya inuu gaal yahay midkaa nabiga caayay, aakharana la cadaabayo, naarna uu ku waarayo, fahuwa kaafiru. U fiirsa hadda, wadaadda hadda idin joogaa, Nabi Maxamed ninka caaya lama takfiirin kare. Waa in la fiiriyo dawaabit iyo shuruud iyo mawaanic iyo way garateen baan u malay. Min a'imat alsalaf, waman shaka fii cadaabihi, waman shaka fii kufrihi wa cadaabihi faqad kafar. Ijmaaca waxaa ka sugriy imaamkaasi Sheikhulislaam Ibnu Taymiya fi Saarim Almasluul calaa Shaatim Arasuul, mujaladka u horeeyuu ku soo guuriya. Waxaa ijmaaca soo guuriyey ninkii gaal Ilaahiye rasuulkiisii iyo adiladu gaalaysiiyeen gaalaysiin waa inuu gaal. Ijmaaca waxaa soo guuriyey Alqaadi Abulxusein Alfaqiih Alshaafici Almuqri Almalati, kitaabkiisa Atanbiih fi raddi cala ahli alahwaa'i walbidac buu ku soo guuriyey. Wuxuu yidhi ahlulqibla o dhan baa ku ijmacay, naskiisaa ka fiican kulligood. Wuxuu yidhi ahlulqiblaha, asxaabu alxadiid, fuqaho, muctasilo, ahlulbidac, xaabshaan iyo qardajab oo dhan iyo intii awliyada o dhan ba isku raacday ba hawsha ayada. Wax loo kala hadhayba ma aha buu ana man lam yukafir alkaafira annahu kaafir, lianna man lam yukafir alkaafira lam yacrif aliimaan buu. Ninkaan gaalka gaalnimadiisa ogolaanin saarinna iimaanba ma garanin, mana Ilahayna ma rumaynin. Markaad inteenna muslimiinta yaad naga soocaysaa gaala naga gaalada sooma garan ha kaarkooda sii hadee maxaa hadhay? Ninka gaala aqdaantay waxay qaateen qaatana, asna waxaa tidhahday, asna maxaan leenahay? Baab baa tahay, waa laba daf baa la kale ayagaad ku jeel tahay. Idan ijmaaca asaguna wadaad waana naska ugu cad wey. Ijmac waxaa soo guuriyey Alqaadi Albaqilani, waxaa ka soo guuriyey Qaadi Ciyaad fi Shifaa bitacriif xuquuqi lmustafa, waxaa soo guuriyey Qaadi Ciyaad luqudhigiisa si adag u soo guuriyey, weliba Shaaficiya soo guurisa kutubteeda, aima dacwa najdiya soo guuriya. Bal annaga Shaafici kitaabka annaga Rawdu Aalib, Rawdu Aalib, alimaam Ismaaciil Almuqri wuxuu soo gaabiyey rawdii Imaam Nawawi, Rawdu Aalib buu u bixiyey. Markuu kitaab ridda muxuu yihi? Waman lam yukafir taa'ifata Ibni Carabi fahuwa kaafirun. Waa nas Imaam Shaafici oo iska Ashcari la socda, ma aha Wahaabi, ma aha walaa Athari, ma aha, waa Ashcari. Wuxuu uhi Ibni Carabi Aطaa'i Alxaatimi, asaga ninkan gaalaysanay iyo tolkii iyo saaxiibadii kuwa ku guruubka ee ku madhabka ah waa gaal buuri. Almuhim, qaacidadu daliilkeedu waa alijmaac. Aimo badan baa ijmaaca soo guuriya. Inta aan kaga hadho manaatu lxukmi, xukumkan waa ku lagu raftee wadaadana aan isku maandhaafnay. Manaatu lxukmi haddana iska saxa saydan dad muslimiin ugu xadgudbin. Ninka aan leenahay ruuxii gaalaysiin waaya wuu gaaloobayaa, salafkuna ay ka hadlayaan, waxaa weeye waa ninka kufrigiisu uu yahay maqtuuc aw daruuriyu min asharci. Man kaana kufruhu macluum min addiini bidaruura aw qadci uu yahay, ninkaa way ninka ruuxa gaalaysiin waaya uu gaaloobayo. Kufriga ijtihaadiga lasku hayo ama khilaafka saa'iqa uu ka jiro, matalan saaxir, Abu Xaniifa gaalaysiiyey saaxirka, oo Maalik baa gaalaysiiyey, oo Axmed baa gaalaysiiya. Saaxirka ninkii gaalaysiin waaya a'immadaa gaalaysiin maaya. Limaada? Kownu sixri kufran, sixirku inuu kufr yahay sababkaas in lagu gaaloobayo ayaa mukhtalaf ah. Adiladuna adila qadciya ma aha, daruuriyana ma aha. Sababku ruuxu uu ku dhacay, ruuxa la gaalaysiinayo sababku ku dhacay waa inuu yahay shay kufri ah fi shariicati Muxamadi bilqadci wa bidaruura. Idan marka waxaan leenahay ninka waxaas ku jira ma la socota? Ha, haddaba muxuu yahay? Anu waa ka gaabsanaya hawsha ayada. Waxaan leeyahay adagoo raac, ha ka soo hadhine.
Macnuhu ma aha yuhuud magacnimo looma takfiiriyo, nasaaro magacahaan looma takfiiriyo, majuus magacan macna ma laha. Waxay ku gaaloobeen, waxay ku jiraan asbaab. Nabi Maxamed in la beeniyo diinteenu maxay ka tahay? Diinteennu Nabi Maxamed ninkii beeniyey maxaad ka leedihiin? Oo inuu kaafir see ku ogaateen? Beeninta rasuulku inay gaalniman tahay qur'aanka iyo axaadiista qaada dhig, ummadduna waa ku ijmaacday. Kufrigaasna waa kufri maqtuuca. Saa darteed waxaan ku gaalaysiinaynaa yuhuud liannahum kadabu allaha warasuulah, nasaaro kadabu allaha warasuulah, majuus kadabu llah. Ninkii nabiga caaya ka war haddaba waaye ee muslim ee geesa waaweyn. Yuhuud muxuu dooriyaa? Wadaadow ha wareegeysanin. Yuhuud nabigay beeniyey, kana wuu caayay, maxay ii sheeg? Ninka ku caayaa weliba kaaga daranka ku beeniya. Warka inaad fahantaan muhiim jiddan wey. Masaladu ma aha dawaa'if iyo hebel, manaadkaa la fiiriyaa. Nabiga ninkii dila iyo ninkii beeniyey maxay isdooriyeen? Macnuhu waxaa weeye awsaafta iyo asbaabta iska fiiriya. Yuhuuddu iyo nasaaradu iyo majuustu waa madahar iyo amhilo lilkufri adaruuri waalqatci. Kulu man waqaca fii kufrin daruuriyin fakufru waa maqtuucun wa daruura. Ninkii gaalaysiin waayana wuu gaaloobaya, ama ha ahaada ninkaasi muntasib ila alislaam ama ha noqdo Asli, hawl kuu taallama. Wuxuu waa manaad, ma ahay majuusi yuhuud magaciisa gohaan lagu gaaloobayo ee magaca wuxuu ka matelayaa kufriya asbaab daruuriya oo ay gaalada yahuud la yidhaahdo iyo nasara ku jiraan. Ninkii Islaam isagoo sheeganaya kuwaasi la aqdaantana waa ku xugum, manaadka xukumkana waa kuu sheegay. Hadduu kufrigu kufri yahay dhanni ah ama ijtihaadi ah ama mukhtalaf ah, waxaad ku tagfiirin keliya caamada adugu aad muftiga u tahay ama aad qaadiga u tahay. Caamadu madhab ma lehe, waxay ku madhab tahay kolba wadaadka hor jooga iyo qaadiga degmada ka taliya. Qaadigu hadduu qabo sixrigu waa kufri, saaxirka wuxuu dhihi waa gaal, hala dilo. Alla caamayo, alla sheekhow, Shaafici baa yidhi gaalnima orsoco ku leeyahay, qoorta gooye, ma ka toobadgeysa mise maya? Caamadu waxay raacaysaa, waa taabica lixukmi alqaadi wa mufti albalad. Laakiin mujtahidiintu hadday kufri daruuriga ku dhacaan, iyagoo hira waaweyn baan hore u kaxaysanaynaa. Way fahanteen baan u malay. Ha ku khaldamina, man lam yukafir alkaafir fahuwa kaafir wuxuu khuseeyaa fi lkufri adaruuriyi bilijmac. Wadaadana waxay geliyaan xata alkufr alqatci bay soo geliyaan. Ragga soo geliya waxaa ka mid ah alimaam alfaqiih Cuthmaan ibnu Fawdi Almaliki baa ka mid ah ragga soo geliya kufriga hadduu daruuri yahay ama qadci yahay, ninka ninkiisa takfiirin waaya asna waa la gaalaysinaya. Maalan si kale aan u dhigo, waxaan kuwa ninka nabigu caayay muxuu agtada ka yahay? Waa gaal baa tiri. Ninkana ninkii nabiga caayay buu leeyahay waa muslim, lama gaalaysin kara, ka waran? Asna waa inuu xukumo. Ku kalaa sii diida, waa inuu xukumo. Mid saddexaad baa sii diida, waa inuu xukumo. Afar, tasalsul baa ka dhalan kara. Tasalsulka waa xaq, tasalsulka asaga ah waa xaq, laakiin mid baatilaa jira. Nin baa yidhi saaxirku waa muxuu yahay? Waxaa tiri waa muslim faasiq ah. Anugu waa kaafir baa idhi oo anoo qaadi ama mufti ah, xukumkayga mari ninka waan day ama waan fatwooday. Wadaad kale wuxuu ihi caamayo ninka gaalma maxaa u dishay? Adna gaal baata ma dhihi kartid, kanun baa takfiirsatay. Kii ka shekeeyey takfiirkiisa iyo gaalnimadiisa, masaladu dhaniyay ahayd, ijtihaadiyay ahayd, khilaaf saa'iqaa ka furaa, ma sii tallaabaya. Amaa kufriga daruuriga ah tasalsulka ka yimaada waa xaq weeye, bishardi inuu ruuxu og yahay wuxuu ninka diiday. Waxaan ku leeyahay ninkan maaragtaa Nabi Maxamed buu caayay, kitaabka Rabbi buu ku joogsaday, kas ugu joogsaday, Ilaahay buu higaadiyey, qiyaamuu inkiray, maxaad ka leedahay? Gaal wey. Ninkana wuxuu leeyahay lama tagfirin karo oo lama gaalaysiin kare, asna waa gaal dheh. Kanna war adna ninkan asagu hawsha ka joogsa maxay kula tahay? May, anagu kaas mooyeen kan asagu hadduu dha asna waxaa adigan kaa bilaabaynaa. Tusaale si kale saad ugu fahantaan, nin dhagax caabudayaad u timid, maxaad leedahay? Kii ogaaday inuu kan dhagax caabuday maxaa laga rabaa? Kii dhagaxa caabuday kii gaalaysiin waayey isagoo og maxaad ka leedihiin? Kaa kii sii ogaadayna hawshii fahma. Mas'aladu ma aha keliya Ninkii diiday keliya, xataa kuwii sii ogaaday ilaa ay gaadho duqi Daarood ah way soconaysa. Waad fahanteen baan u malay. Waa goormo? Waa markuu kufrigu yahay daruuri, ruuxa mumtanicana uu og yahay waxa dhacay. May fahanteen? Mumtanicu diiduhu waa inuu og yahay waxa dhacay, waa inuu og yahay. Manaadkii masalada waa kuu sheegaan u malay. Maxaa kuu soo hadhay? Nawcu lkufri waa atakdiib. Xoogow waqtigu waa dhaafay, laakiin masaladii baa yar dheero, kama bixi karo. Nawcu lkufri waa takdiib shaaric wey. Ilaahay baa gaalaysiiyey, rasuulkiisii baa gaalaysiiyey, ummaddii baa ku ijmaacday, adigii baa diidanoo dafirsan. Nin alla beeniyey baana kaa soo qaadaynaa. Hawsha aadaa la iskaga ilaaliyo. Daabitkeedu waa laba shay. Man lam yukafir alkaafir wa kaafir waxay gashaa, waxaan ku soo idhi kufrigu markuu daruuri yahay, shay aan shaki aqbalin, adiladu qaadaa dhigtay, nasku uu ku cad yahay, qur-aanku qaadaa dhigay ama axaadiistu ama ijmaacu lumma bannaan kala yaal, shakina uusan geli karin. Idan waa inuu kufrigu daruuri yahay, mumtanicuna waa inuu og yahay hawshan waxa dhacay. Ma aha xukumka inuu og yahay, xukumka ma aha, waa inuu og yahay waxa dhacay. Waa inuu og yahay ninkan uu rasuulkii caayey ama Ilaahay caayey ama kitaabka qur-aanka uu ihaanaystay ama uu alla beeniyey ama qiyaamo inkiray ama salaadda uu yidhi waajib baan sideedaba dadka ma saaro. Waa inuu wixii dhacay waaqac waa inuu la socdo. Ama xukumka hadduu xadiidu cahdin bilislaam yahay ama uu naashi bibaadiyata yahay, waan u cudurdaaraynaa, lianna daruuriyaadka dadka noocaasa waa lagu cudurdaaraa min xaytu aljahaala, laakiin markay ogaadaan hadday sii dadaan horaa laga xariiqa. Daabitku masaladu waa intaa. Intaa waxaan ka ninku kuu sheega been buu kuu sheegay, mas'aladana ma yaqaane, uu iska hadlaa uun sida wadaadihii waagii waxay khusaysaa uun hee kufaarta asliyiinta maba yaqaanaa masalada. Kaafir asliga maba khusaysaba masaladu. Waxay khusaysaa ay ku timid asalkeeduba cinda salafi saalix ahlulbidac bay ku timid. Masaladu waxay ku soo baxday baa sideeduba ruux muslima yuhuud iyo nasaara ka shaki maba jiree, waa niman banaanka iska yaallay. Waxay lagu keenay waxay ahayd ee kutub salaf oogu timid ahlulbidac islaamka u nasab sheegan oo kaa salaad badan oo kaa soom badan oo halgamaya mararka qaarkoodba bay ku timid. Waxay ku timid nimankii yidhi man qaala bikhalqi lqur'aan. Cabdullahi Mubaarak baa bilaabay intaan u horrey amid u horreysay hawsha ka hadlay, Sufyaan Athawri, Cabdiraxmaan ibn Mahdi, Sufyaan ibn Cuyayna, Axmed. Weliba Axmed isagu ka daran yahayo waagi hore imaam cadayn binu Jahmiyada kufrigeed, waagi dambe wuxuu gaadhay ninkii gaalaysiin waaya waa gaal buuri. Aniga imaam cadayn buuri gaalaysiintoodu waaba waagi hore waaban iskaga aamusi jiray, waa gaalana ma dhihi jirin, waa muslimiina waan ka gaabsan jiray, xataa qara'tu aayaati min kitaab illah. Waagii dambe marka waa ninka ugu daraa ee istaagay meel adag. In sha Allahu tacaala habeenka soo socda wixii un ka dhimay masalada aynu ku darray insha Allah, wallahu aclam.